من منهل القرآن، واقرأ وحرك نشوة الإيمان، وع القلوب بقول بارئها الذي يجلو القلوب برحمة الرحمن. رتل وزد من منهل القرآن، واقرأ وحرك نشوة الإيمان، وع القلوب بقول بارئها الذي يجلو القلوب برحمة الرحمن. واحفظ من القرآن في أجزائه، وابرز وكن من حامل القرآن. هم في الأناس مثالهم أترجة، فلنفسهم خير وللإخوان. وهم البدور إذا ادلهمت ظلمة، إشعاعهم متجدد اللمعان. ما خاب من كان الكتاب إمامه، نبراسه الهادي إلى الديان. سبحان منزله بليلة قدره، درب الهداية واضح التبيان.
Ilaahay casa wajalla wuxuu inoo fududeeyey inaynu bishii Ramadaan soonno, Ilaahayna gaadhsiiyo. Marka qofka mu'minkii markuu afuraayo farxaddaasi uu dareemaya in uu Ilaahay waafajiyey maalinkaa maanta ah inuu gutay in waajib Ilaahay subxana wa tacaala uu dusha ka saaray. Waay wahada qad mana Allahu calayhi bisawmi fasaama fahadihi nicmatun. Waay, waa nicmo Ilahay. Waxaan dad yani anuu aan aqaanaa xanuunsanaya oo aan bishii Ramadaan aan soomi karin xanuun aawadii. Subxaan Allah, dad jecel inay soomi lahaayeen ayaa waxa weeyaan xaala almaradu baynahum wa bayna asawm, xanuun baa u suuro gelin waayey. Marka qofka muuminka ayo akhawaat, Ilaahay baa og inta adduunyada lasii joogi doono. Ilaa cimriga cimri aynu Ilaahay ugu cibaadaysano, Ilaahay ku adeecayno oo dheer Ilaahay hayna siiyo. Waa nolosha qofka bini aadamka ayo akhawaat, hadday ka maran tahay taacada iyo cibaadada Ilaahay, maxay macno leedahay? Caafimaad baad imka haysataa, intaad caafimaadka leedahay iyo intaad magaranaysaa soomi karto ka faa'iidaysa ayo akhawaat. Wejiga labaad ee qofkani uu u farxaayo muslimka ihi markuu afuraayo waxa weeyaan buu sheekhu yidhi, yani Ilaahay baa subxana wa tacaala u ogolaaday waxyaabihii mamnuuca ka ahaa ee ahaa yani cunadii iyo cabitaankii iyo maalinkaa maanta maxay iyo shahwadiisii, bacda an kaana mamnuucan minha. Taasina waa yani arrin in loo fiirsada u baahan. Intaana cadceedu dhicin ka hor waxa xaaraan ka ahaa oo qofka yani sooman xaaraan ka ah bisha Ramadaan inuu biyo cabo, inuu cunto cuno, inuu xaaskiisa u tago, inuu shahwaadkiisa guto ayaa xaaraan ka ah. Bimujarad inay cadceeddii dhacdayna waxa weeyaan ayuha alikhwa alakhawaat, yani waxa xalaalu noqday wixii xaaraanta ka ahaa. Taasina maynahan wax lagu farxo, maynahan wax lagu farxo weeyaan. Dabcan ta kalena waxa weeyaan yani farxadda labaad waa maalinta qiyaamaha. Maalinta qiyaamana muxuu ku farxayaa? Yani siduu nebigu sala Allahu alay slam uu sheegay, wuxuu ku farxayaa maalinkaa maanta ah yani in soonkiisii ayuu ku farxaya, oo markuu Ilaahay is hortaago inuu gutay cibaado Ilaahay subxana wa tacaala uu ku waajibiyey. Waxaana ayaan daran ayuha alikhwa alakhawaat, dad muslim sheeganaya oo maalinkaa maanta ah ee ka tegey rugni kamida arkaanta islaamka, walciyaadu billah. Lakin qofka muslimkii waidaa laqiya rabbah farixa bisawmihi, maalintaa qiyama wuxuu ku farxayaa soonkiisa. Ilahi subxana wa tacaala yani haynaga dhigo kuwa ku farxa ee abaalgud dhammaystiran Ilahay subxana wa tacala uu ka siiyo soonkooga ka siiyo. Wamin fawaa'id hada alxadiis buu sheekhu yidhi alishaara ila fawaa'id الsoom wa ila alxikma. Wuxuu xadiiska kaloo ku jira iyadoo la ishaareynayo fawaa'idda soonka iyo sababaha magaranaysaa Ilahi subxana wa tacala oo dadka muslimiinta uu soonka uu dusha uga saaray, maalinkaa maanta loogu waajibiyey. Bimacnaa nebiga qowlkiisa wuxuu tilmaamayaa xadiiska oo ah falaa yarfuth walaa yaskhab. Markaa sheekhu wuxuu isaan hore usoo sheegay laa yaquulu qowlan ya'thamu bihi, waa saasi.
Waa inaanu qowl ku dambaabayo faaxisha waanu odhan, yacni sakhab iyo laqad iyo qaylana waa inaanu la iman, bal yakuunu waa inuu mutma'in uu qofka muslimku yahay oo xasiloonaado. Masaladaasna, ayuha akhwaat, waa masale muhima jiddan oo cibaadada sirteeda weeyaan. Waxaana kaa saacidaya inaad xasiloonida iyo tamaniinada iyo sakiinada aad hesho markaad soomantahay waa inaad iska ilaaliso qaylada iyo kaftakan faraha badan iyo inaad dadka cay inaad la timaado oo aad magaranaysaa cid aad caydo. Salafkii baa laga soo wariyey, yani marka ay soomayn masaajidada ayay geli jireen, waxay odhan jireen soonkeega ayaanu ka ilaalinaa, dembigaanu ka ilaalinaa. Waxaa kaloo kaa saacidaya inaad tamaniinada iyo xasiloonida aad hesho adigoo sooman, adigoo dikriga Ilahi subxana wa tacaala badsada, isla markaasi ishaada ka ilaaliya wixii xaaraanta, ishaada ka ilaaliya wixii xaaraanta. Nebigu sala allahu alay wasalam waxa uu yidhi: fain saabahu axadun, hadduu qof caayo qofkaa sooman, aw qaatalahu, ama uu la dagaalamo, falyaqul, hal ha yidhaahdo oo qofka ha ku yidhaahdo, inii saa'imun, waan soomanahay ha ku yidhaahdo. Taasina maxaa loola jeedaa? Uu sheekhu yidhi, yani waa inaanu yani aanu qofkaasi la caytamaya ama la dagaalamaya waa inaanu la mid noqon, ee waa inu isagu uu ka roonaado oo uu ka wanaagsanaado ayaa loola jeedaa. Yacni maxaa loo leeyahay ha yidhaahdo inii saa'im? Waa inuu qofkan u muujiyo inaanu ahayn qof tamar daran oo tamar darri aanay ka ahayn in nin la dagaalamayo iskaga dhaqaaqo, nin caaya inuu iskaga dhaqaaqo, laakiin waa maxay? Waan soomanay hadda oga weeyaan ee kibirka jooji. Inuu qofka muslimku saa u dhaqmo ayaa maalinkaa maanta ah loo baahanya. Waad aragteenoo nebigu sala allahu alay wasalam xadiiska waxaa kale uu ku yidhi: waladii nafsu Muxamadin biyadihi lakhuluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi almisk. Urta ka soo baxaysa qofka sooman afkiisa ayaa Ilaahay agtiisa kaga udgoon maalinkaa maanta maxay? Carfiga cadarka miskiga. Waayo waxa weyan, ayuha alikhwa alakhawaat, yani waa athar cibaado weeyaan. Yani masalka oo kale shahiidka dhiiggiisa waxa weeyaan allownu lownu dam wa riixu ruux almisk. Qofka shahiidka maalinta qiyaamaha waxa weeyaan midabkiina waa midab dhiig, laakiin carfiga ka soo yani ka soo baxaya waxan waa carfigii miskiga. Waayo waxa weeyaan waa athar cibaado weeyaan. Qofka bini aadmiga ah in aathaarta cibaadada ku gaadha waxa weyan waa waxyaaba wada fiican weeyaan. Waxaa ka mid ah waa kaasoo xadiiska waad aragtaa, yani urta ka soo baxaysa qofka sooman afkiisa, Ilahay agtiisa waxay kaga udgoontahay yani in miskiga carfigiisa iyo urtiisa. Dhiigga Ilaahay dartiis subxana wa tacala u daatay waxa weeyaan saasoo kale waa fadligiisa waa la sheegay. Gubaarun fii sabiili illah, boodhka qofka magaranaysaa ku haleela fii sabiili illah, Ilaahay aawadii, waxa weeyaan iyaguna waxa weeyaan fadlibaa ku soo arooray. Kolkaasi yani fadliga uu soomku leeyahay waxaa laga yaabaa in qofka dabcan yani markuu sooman yahay xaqiiqatanna waxa weyan sida Sheekh Maxamed laftiisu raximah allahu tacala uu meelo kale uu ku tilmaamay, waxa weyan urtaasi caloosha ay ka soo baxaysaa, afka ha ku soo ururto, laakiin waxay ka soo baxaysaa caloosha ayay ka soo baxaysaa. Walidaalika ayaa qolada culimada tiri maxay tolay sida culimada shaaficiyadoo kale wixii zawaalka ka dambeeya waa la karaahiystay in la cadaydo. Waxa weeyaan masaladaasi in xaqa way ku khilaafeen oo sax maaha. Waxa saxa in qofka saa'imkii uu gelinka hore iyo gelinka dambe labadaba uu cadayan karo, labadaba uu cadayan karaa, gelinka hore iyo gelinka dambe. Urtaasi afkiisa ka soo baxaysana ee asal ahaan caloosha ka timidna waxa weeyaan Ilaahay agtiisa waxay kaga udgoon tahay, yani carfiga miskiga ayay kaga udgoon tahay. Waay. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من أنفق زوجين في سبيل الله نودي من أبواب الجنة يا عبد الله هذا خير. وحديث aad iyo aad u cadiima oo Bukhaariyo Muslim ay soo wariyeen. Alfaadda xadiiska ayaynu qaadan doonaa, deetana wuxuu sheekhu ka yidhi ayaynu sheegi doonaa. Abi Hureyre radi allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaal, rasuulkii Ilaahay ayaa yidhi: man anfaqa, man axadkii qofkii anfaqa bixiya Zawjayni, laba nooc, yani sinfayni, fii sabiili illah, Ilaahay dartii u bixiya. Marka sheekhu wuxuu yidhi man anfaqa zawjayni sinfayni buu yidhi, oo laba nooc, laba waxoo kala duwan sadaqa u bixiya. Mathalkii oo kale waxaad bixisay danaaniir iyo daraahim, waxaad sadaqaysatay mathalkii oo kale geel iyo fardo, yani sinfayn waxa weeyaan zawjayn nawcayn. Wuxuu sheekhu u daliishaday qowlka Ilaahay wa kuntum aswaajan halaatha, bimacnaa ay asnaafan halaatha. Maalinta qiyaamaha dadku waxa weeyaan saddexdaa nooc bay imanayaan: saabiqiin, asxaab alyamiin, iyo maxay tolay kuwa yani asxaabu shimaala. Marka man anfaqa, man axadkii anfaqa bixiya zawjayni, laba nooc baxsada, fii sabiili illaahi, Ilaahay dartii u baxsada ee ku sadaqadaystaa, nuudiya waxaa looga dhawaaqaayo looga yeedhaa min abwaabi aljanna, albaabada jannada ayaa looga yeedhaa. Oo albaabada jannaduna waa sideed weeyaan, sida albaabada naartuba ay toddoba u yihiin. Albaabada naartuna waa toddoba, albaabada jannaduna waa sideed. Marka albaabada jannada ayaa looga yeedhaa oo yaa Cabdallah baa lagu yidhaahdaa, hada khayrun. Haddaba faman kaana min ahli asalaati, qofkii ahli salaa ahaa, duciya min baabi salaa, albaabka salaada ayaa looga yeedhaa. Waa qofkii mu'minkaha salaada badsan jiray. Waman kaana min ahli ljihaadi, qofkii muslimkahay jihaadka badsan jirayna, duciya waxaa looga yeedhaa oo malaa'igta uga yeedhaysaa min baabi aljihaad, baabka jihaadka looga yeedhaa. Waman kaana min ahli asiyaami, qofkii soonka badsan jirayna, duciya waxaa looga yeedhaa min baabi rayaan, baab la yidhaahdo baabu rayaan oo saa'imiintun ku gaara ayaa isagana looga yeedhaa. Waman kaana min ahli asadaqati, qofkii sadaqada badsan jirayna, duciya min baabi sadaqa, baabka sadaqada ayaa looga yeedhaa. Aynu bal xadiiska aynu ku noqonno. Wuxuu Sheekh Maxamed qaybta kale aynu soo noqon doonaa, bal wuxuu xadiiska intiisaas intaa uu ka yidhi horta. Bal duciya min abwaab aljanna, yani ana almalaa'ika tadcuuhu min kuli baab. Kolkaasi yani sheekhu wuxuu yidhi dee mathalkii oo kale in qofka soonka badsan jiray macnaheedu ma aha xitaa haddii uu salaaddii ka tegey baabkaasa baab rayaan baa looga yeedhayaa. Waayo sheekhu wuxuu yidhi qofka muslimkii haddii mar uu salaad ka tago waa gaaloobay, oo wuxuu arkaa inaanu xitaa soonkiisii aanu anfacayn. Ee waxaa loola jeedaa waa qof muslim ahaa oo saaxiibu salaa ahaa. Ayib, muslimiintii ayu ikhwa akhawaat, yani cibaadooyinka in waxaa laga yaabaa marka dee faraa'idii marka laga yimaado, qof waloo muslim waxaad arki kartaa haddaad dadka axwaashooda aad u fiirsato, qof walba Ilaahay baab buu u furay. Waxaad arkaysaa nin salaad badan oo tahajud badan, waxaad arkaysaa nin salaadu ku yar tahay laakiin maxay soom badan oo isku daba xidhinaya oo cadceeddaa kul aan soom joojinayn, soom sunno ah. Waxaad arkaysaa qof aan salaad badnayn, aan sunno badnayn, laakiin Ilaahay jeebkiisaasi u furay sadaqa uun Ilaahay subxana wa tacala u furay. Waan bal khalqiga Ilaahay bal u fiirso, qof buu Ilaahay subxana wa tacaala cilmiga uu u furay, soo garan maysid, qof buu Ilaahay subxana wa tacaala xaj iyo cumro u furay. Waa abwaab khayra, laakiin kolleyba dee waxaa dadkana ugu khayr badan sidaynu xadiiska aynu ku arki doono qofka waxa weeyaan khayrkoo dhan qayb ku yeeshay. Faida dukira yani ahlu ljihaad fahuwa minhum, waida dukira ahlu الصلاة fahuwa minhum, waida dukira ahlu الصiyam fahuwa minhum, waida dukira ahlu الصadaqa fahuwa minhum, waida dukira alxujaaj fahuwa minhum. Qofka muminkina saasaa looga baahayay, yani an yadriba kula ghaniimatin bisahmin, siduu Ibn Alqayim raximah allahu tacala u lahaa, inuu haniimo walba uu nasiib iyo xad uu ku yeesho. Laakiin Ilahay subxana wa tacaala waxaan yani waa arsaaq weeyaan, sida maalkuba uu risqi u yahay ayaa acmaasha iyo cibaadaduna ay u tahay arsaaq, oo Ilahay subxana wa tacala unbaa tawfiiqda la weydiistaa. Waay malaa'igtaa uga yeedhisa buu sheekhu yidhi. Waay waxaa xadiiskan, wa fi hada alxadiis aydan ana man kana min ahli salaati duciya min baabi salaa, qofkii muuminka ahaa ee salaada badsan jiray albaabka salaada ayaa looga yeedhaa, kii sadaqada badsan jiray albaabka sadaqada looga yeedhaa, kii soonka badsan jirayna baabkaasi baab rayaan oo ku gaara saa'imiinta ayaa looga yeerayaa. Waxa weeyaan waa lagu haraad bixinayaa.
Maalmihii cadceedda kulleed ee adduunyada ay soomi jireen, ay oomi jireen, ayaa waxa weeyaan haraadkiibaa ay haraadeen, adduunyada ku haraadeen, ayaa loogaga abaal gudaya, ayuha alikhwa alakhawaat. Sheekhu wuxuu yihi raximah allahu tacaala: wa abwaabu aljannati thamaaniya, albaabada jannadu waa sideed weeyaan. Wa abwaabu nnaari sabca, albaabada naartuna Ilaahay naga nabadgeliyo, innaga iyo waalidiinteennii iyo waalidiintooda iyo duriyaadkeenna, awlaaddeenna, banaadkeenna, axbaabteenna, muslimiin oo dhan, dadkaynu jecel lahay Ilahi subxana wa tacaala naarta ha ka nabadgeliyo. Waa khasaaraha ugu weyn ee qofka biniaadamka ku dhici kara, ayuha alikhwa alakhawaat. Hadday u fiirso ayna arrimihiisu ka kaa qaldamin, xisaabuhuna ayayna isku kaa dhaafin, adduunyadiina iyayna ku sirin, ayuha alikhwa alakhawaat. Khasaaraha dhabtii waa tiyo jahanamo lagu arooro, waa tiyo albaabka jannada lagu diido. Qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum waahlihim yowma alqiyaama alaa dalika huwa alkhusraan almubiin. Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaz. Rabbana inaka man tudkhil innaara faqad akhzaytah. In xisaabuhu kaa qaldamin, xisaabuhina kaa qaldamin. Ninka khasaaray waa ninka naar galay weeyaan, ninka liibaanay waa ninka albaabka jannada ka galay. Waay in naartu ay toddoba albaab leedahay, Qur'aanka kitaabka Ilahi baa lagu sheego. Ilahi subxana wa tacaala waxa uu yidhi: lahaa sabcatu abwaabin likulli baabin minhum juz'un maqsuum, buu Ilah yidhi. Sheekh Maxamed wuxuu yidhi albaabada jannadu inay sideed yihiin iyadana waxaa lagu sheegay sunnaha, oo sunno saxiixa ayaa ku soo arooray. Inu xadiiskii dib ugu noqono. Waay qaala Abu Bakr radi allahu canhu: biabi anta wa ummi ya rasuula Allah, ma calaa man duciya min tilka alabwaabi min daruura, fahal yudcaa axadu min tilka alabwaabi kuliha? Abu Bakr radi allahu tacaala wuxuu ahaa nin saxaabi weyn buu ahaa, Anas bin Malik buu ahaa baan filayaa. Yani waa kii lahaa, yani saxaabada wuxuu kaga dheereeyey iimaan qalbigiisa kusoo dhacay. Wuu iimaan. Haddii iimaanka Abubakar kafad la saari lahaa, ummadda inteeda kale Nebi Maxamed sal lla ly slam marka laga reebo iimaankooga kafad la saari lahaa, waxaa cuslaan lahaa iimaanka Abubakar. Khayrka ayuu ku dadaali jiray radia allahu tacaala canhu. Marka Abubakar radia allahu tacala canhu wuxuu nebiga ku leeyahay: fahal yudcaa axadu min tilka alabwaabi kuliha ya rasuul Allah? Ma jiraa qof albaabadaasoo dhan looga yeedhayo? Bal yani wuxuu ku hamiyayey markuu nebigu yidhi kuwa yani salaada badsada albaabka salaada looga yeedhaa, kuwa jihaadka badsada albaabka jihaadka looga yeedhaa, kuwa sadaqada badsada albaabka sadaqada looga yeedhaa maalinta qiyamaha oo malaagta uga yeedhaysaa, kuwa soonka badsada albaabka soonka ee Rayaan la yidhahda baa looga yeedhaya. Ayaa Abubakr radi allahu tacala canhu wuxuu ku fikriyeeg maanta ihtimaamaadka dhalinyarta muslimiinta iyo waayeelkoogaba, ayuha alikhwa alakhawaat, waynu naqaanaa badankooga wuxuu yahay: waa adduunyo, waa maal, waa zawja, waa mansab, waa jaah, waa shahaadaad, waa adduunyo. Lakin Abubakr radi allahu tacaala canhu waxa weeyaan wuxuu ku xidhmay aakhiru ku xidhmay. Wuxuu garanayay in khasaaraha weyn iyo faa'iidooyinka waaweyn ee aakhira yaallaan. Nebigu ku yidhi: ya rasuul Allah, albaabadan jannada noo sheegtee, ma jiraa qof looga yeedhayo albaabada jannadoo dhan min tilka alabwaabi kulliha? Nebigi sala allahu alay slam qaala waxau yidhi: nacam, haa buu yidhi, rag baa jira, rag baa jira acmaashaa saalixa wada badsaday, wa arjuu an takuuna minhum. Abubakarow radi allahu canhu, nebigu wuxuu ku yidhi: waxaan rajaynayaa inaad adna ka mid noqoto ragga iyo dumarka saalixiinta ah ee albaabadaasoo dhan looga yeedhay maalinta qiyaamaha. Nasal Allaha biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa inuu Ilaahay inaga dhigo kuwa albaabadaasoo dhan looga yeedhay maalinta qiyaamaha. Waay Sheekh Maxamed raximah allahu tacaala waxa uu yidhi Abu Bakr radi allahu tacaala canhu yudcaa min alabwaabi athamaaniya, albaabada sideedda jannada Abubakr waa looga yeedhaya, oo camal saalixaba wuxuu ku yeeshay nasiib buu ku yeeshay, liannahu radia allahu tacala canhu sabaaq ila alkhayr, khayrka ayuu degdegi jiray.
Khayr walba lahu fiihi nasiib, nasiib buu ku lahaa. Marka sheekhu wuxuu sheegay qisada macruufkeed garanaysaan, jazakum Allah khayr, in Cumar ibn Khataab radi Allahu tacaala canhu wuxuu dooni jiray inuu la tartamo Abubakar radi Allahu canhu. Waxa weeyaan maaha xasad uu Abubakar u hayey, lakiin wuxuu doonaya inuu camalka saalixa uu kula tartamo. Muminiintuna waa in camalka saalixa ay ku tartamaan. Matalka oo kale fuqahadu waxay sheegeen yani safka hore u tartama baa la yidhi. Soo garamaysid, adoo safka hore ku jira waa makruuh, lama jeclaa in qofka safka dambe jooga intaad meeshaadii aad uga soo baxdo aad isaga tiraahdo soo gal. Qof bini aadmiga shay-un min umuuri dunya waad uga tanaasuli kartaa, laakiin camalka aakhira ha uga tanaasulin. Safka hore ajarkiisa adaa u baahan. Haddaad safka hore ku jirto, qof safka dambe taagan ha ku maamuusino, ha odhan kaale soo galna safka dambe. Laa tuakhir nafsak. Camalka aakhiro waxa weeyaan dib ha uga dhicin. Marka Cumar radi Allahu tacala canhu xasad kama ahayn, xaasha inuu Cumar Abubakr radi Allahu tacala canhu xaasido, laakiin camalka saalixa ayuu kula tartamayey. Kolkaasi maalin baa nebiga wuxuu dadka ku booriyey oo ku dhiirigeliyey inay sadaqadaystaan. Marka Cumar baa radi Allahu tacala canhu wuxuu yidhi, bal maanta ayaan bal isku dayi doonaa. Faataa Cumar binisfi maalihi lisadaqa, xoolihiisii oo dhan ayaa intuu kala badh u soo qeybiyey, haaf ayuu nebigu u keenay, nisfu nebigu u keenay sala Allahu alayh wasalam. Falama jaa ila nebi sal sl, markuu nebigu yimid ayaa Abubakar baa joogo, qad jaaa bijamiici maalihi, waxalaale wixii uu maal iyo xoolahayay oo dhan ayuu nebiga u keenay sala Allahu alay wasalam. Faqaala lahu rasuulu llahi sal ly sl, rsulka Ilahi ku yidhi, maada tarakta liahlika? Abubakarow, maxaad reerkaagii iyo carruurtaadii iyo xaaskaagii maxaad uga timid? Wuxuu ku yidhi, taraktu lahum, waxaan uga imid buu yidhi Ilaah iyo rasuulkiisaan uga imid. Cumar maalintaa muxuu yidhi? Maanta maalin ka dambaysa Cumar in Abubakar la tartami maayo. Maanta maalin ka dambaysa Cumar la tartami maayo, waayo isagaa saxaabada ugu dheereeyey, wa aqwaahum iimaanan buu ahaa, wa ashaduhum tasdiiqan billahi wa rasuuli sal slam. Qisa ayaan xusuustaa iyadana la sheego oo Abubakar iyo Cumar ku soo aroortay. Markuu Abubakar uu khaliifka ahaa ee waxaa la yidhi, yani Cumar baa wuxuu soo ogaaday in islaan waayeelah oon cid lahayn. Marka wuxuu doonay, yani balaag eeg, u fiirso, waxa weyn waa alrajul athani fi dawla alislaamiya. Abubakar baa khaliifka ahaa, Cumarna wuu ku xigay, waayo markii uu Abubakar radi Allahu tacala canhu markuu dhintay. Akhi, iska bakti haddii ay qabu ku noqotay wadaadada. Barak Allah fiik. Waxaan ayuha alikhwa walakhawaat, yani Abubakr, Cumar radi Allahu tacala canhu wuxuu ahaa alrajul athani fi dawla. Saa wuxuu maqlay yani islaan waayeela oo caawitaan u baahan. Marka aroortii markuu barqadii ayuu yisiri u tag oo soo caawi. Islaantii waxay Cumar ku tiri radi Allahu tacaala canhu, wallahi caawitaan uma baahino, nin saalixa ayaa noo yimaada aroortii oo guriga ii hagaajiya, wixii xaajaadkayga ii sameeya. Maalin labaad buu ku soo noqday. Maalintii labaad say ku tiri, nin saalixa ayaa noo yimid oo noo hagaajiyey guriga oo na caawiyey, wuu naga tegey. Cumar waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, war bal ninkan kaaga soo horreeya islaantan ee caawiya bal ogow. Goor hore ayuu ku soo kallahay salaadii subax kadib. Markaasaa wuxuu arkay nin intuu wejiga iska duubo mulatham ah gurigii islaanta ka sii baxaya. Wuu ka daba tegey. Waa ayo? Waa khaliifkii muslimiinta, waa Abubakar radi Allahu tacala canhu. Abubakar waxa weeyaan markaa yani siduu ahaa Abubakar, xaalkiisaasuu ahaa, subxaana Allah. Marka maalintaasi ayuu Cumar yidhi, maanta wax ka dambeeya Abubakar la tartami maayo. Waay, allahuma salli ala Maxamed. وعن سهل بن سعد رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, waxa uu yidhi, ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu alrayaan.
Jannada waxaa ku yaala, nebigu sal ly slam wuxuu yidhi, albaab la yidhaahdo Arrayaan. Ilaahay haynaga geliya albaabkaasi iyo albaabada jannadoo dhan. Yadkhulu minhu saa'imuuna yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha waxaa albaabkaa jannada ka gala kuwa saa'imiinta. Laa yadkhulu minhu axadu gayruhum, cid aan iyaga haynin kama gasho. Ragga soonka iyo dumarka saalixaadka ee soonka badsaday ayaa albaabka yani ka gala. Yuqaalu, waxaa la odhanayaa: ayna asaa'imuun? Malaagta odhanaysa, saa'imiintii meeyaan? Allahu akbar. Saasi waa camalka maalintaa shaqeynaya, yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ila man ata Allah biqalbin saliim. La odhan maayo raggii lacagta lahaa meeyaan, raggii jaaha lahaa, raggii madaxda ahaa, la odhan maayo, raggii daaraha badan dhistay adduunyada. Ayna asaa'imuun baa la odhanaya. Ilahay nagama qadiya, ayuha alikhwa alakhawaat, dhammaantiinba. Fayaquumuuna, way kacayaan, laa yadkhulu minhu gayruhum, cidaan iyaga ahayni ka geli mayso albaabka. Faidaa dakhaluu, markay albaabka ka galaan saa'imiintii, ugliqa, waa la xidhaya albaabkaasi, waa la qufulayaa. Falam yadkhul minhu axadu, cid aan iyada ahayn markaa ka geli mayso. Muttafaqun calayhi. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulkii alle wuxuu yidhi: maa min cabdin, addoon ma jiro, yasuumu, soomaya, yowman, maalin, fii sabiili illaahi, Ilaahay yani in dartii u soomaya waay, oo Ilahay jidkiisa ku soomaya, ilaa baacad Allahu, ilaa hadduu jirase, baacad Allahu, Ilaahay wuxuu ka fogeeyaa, bidalika alyowmi, maalintaasi aawadeed, bidalika alyowmi wajhahu, wejigiisa wuxuu ka fogeeyaa, can innaari, naarta, 70 khariifan, in 70 sano loo socdo, masaafo 70 sano loo socdo ayaa maalintaasi uu soomay fii sabiili illaahi uu u soomay ayaa wejigiisa waxaa lagaga fogeeyaa naarta 70 sano masaafad loo socdo. Muttafaqun calayhi. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Maa min cabdin, addoon ma jiro, yasuumu, soomaya, yowman, maalin, fii sabiili illaahi, fii sabiili illahi ku soomaya, ilaa hadduu jirose, baacad Allahu, ilahay wuxuu ka fogeeyaa, bidalika alyowmi, maalintaasi aawadeed, wajhahu, wejigiisa wuxuu kaga fogeeyaa, can innaari, naarta, 70 khariifa. وعن أبي هريرة رضي الله canhu can الnabiy sala allahu calayh wasalam qaal: man, qofkii, saama, sooma, Ramadaan, bisha Ramadaan sooma, iimaanan, iimaanu Alla subxana wa tacala rumaysan yahay, waxtisaaban, iyo ajar dalab uu Ilaahay subxana wa tacala ajarka kaga dalbaayo. Ayo ikhwa akhawaat, yani camalka nuxurkiisa, cibaadada nuxurkeegu waa ikhlaaska iyo iimaanka iyo sidqiga weeyaan. Ilahay dhammaanteen baa inuu nagu arsaaqo asidqa walikhlaas ayaynu ka baryaynaa. Haddaba qofkii Ramadaan u soomay iimaanan waxtisaaban, iimaan uu Alle rumaysan yahay iyo waxtisaaban, iyo ajar uu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dalbaayo aawadeed, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa isaga, maa taqadama, wixii hore maray ee min dembihi, ee dembigiisa ka mid ah, dembigiisii hore ayaa la dhaafa. Muttafaqun caleyh. Ayuha ikhwa, gufira macno latiifa oo ku jira ayuu Sheekh Maxamed raximah allahu tacala kutubtiisa kuwa meelo kaloo ka mida uu ku sheegay. Wuxuu yihi raximah allahu tacaala, yani in gufraanku maaha in dembiguun dembigii lagaa dhaafo keliya, ee waxa weyn waa in dembigiina lagaa dhaafay laguna asturay, oo Ilaahay subxana wa tacaala qofku u dembi dhaafo, yani qofku qufraanka siiyo oo ku manaysto, dembigii uu galay horta waa laga masaxaya, maalinta qiyaamahana waa la asturaya, oo dembigiisii cidaan Ilaahay ahayni ogaan mayso. Waay. وعن أبي هريرة, saasuu sheekhu sheegay. وعن أبي هريرة رضي الله canhu أna rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, waxa uu yihi nebigii Alleh: إida jaءa Ramadaan, markuu bisha Ramadaan markay timaado, futixat, waxaa la furaa, abwaabu aljannati, albaabada jannada ayaa la furaa, wagulliqat, waxaa la xidhaa, abwaabu nnaari, albaabada naarta ayaa la xidhaa, wasufidat ashayaaiinu, shayaaiintana waa la silsiladeeyaa. Muttafaqun calayhi. Bukhaari Muslim ayaa soo wariyey. Waa Sheekh Maxamed wuxuu yidhi: hadihi thalaathatu ashyaa takunu fi Ramadaan, waa saddex arrimood oo bisha Ramadaan yani dhacaya. Awala waxa weeyaan waa tuftaxu abwaabu aljanna, albaabada jannada ayaa la furaa. Waa maxay? Waa targiiban lilcaamiliina laha bikasrati الطaacaati min salaatin wasadaqatin wadikrin waqira'ati alqur'an wagayri dalik. Maxaa albaabada jannada loo furayaa? Dee waxaa la dhiiri gelinayaa oo la boorinayaa dadka caamiliinta ee shaqaysanaya, addoomaha Ilaahay saalixiinta ayaa la dhiiri gelinayaa oo inay taacada badsadaan, salaada, sadaqada, dikriga iyo Qur'aanka. Waayahay, Wagulliqat abwaabu nnaar, albaabada naartana waa la xidhaa, oo waa liqilati almacaasi fiihi min almu'miniin, mu'miniinta macsidooda ayaa yaraata bisha Ramadaan. Ta saddexaadna waa maxay? Wuxuu nebigu yidhi sala allahu alay slam: wasufidat shayaaiin, shayaaiintana waa la xidhaa. Sheekh Maxamed wuxuu yidhi: yacni almarada minhum, waa kuwooga maxay? Shayaadiinta waaweyn, kama jaa dalika fi riwaayatin ukhra. Marka shayaadiintu qaarna waa qaar martabadooda hayso oon dhib badneen, qaarna waa qaar muslimiinta ku culculus oo ku dhib badan oo waaweyn. Kuwaasi yani weeyaan aladiina hum ashad ashayaaiina cadaawatan wa cudwaana cala alinsaan. Maradadu waxa weeyaan waa kuwa cadaawadoodu ay aad iyo aad u badan tahay ee dhibta badan ku keena, yani bini aadmiga ku keenaya. Kuwaasi bisha Ramadaan waa la silsiladeeyaa. Arrimahaasi nebiga ayaa sala allahu alay wasalam inoo sheegay, waa inuu rumayno. Waxaynu kaloo xadiiskan ka faa'iidaysanaynaa in jannadii iyo naartii labadiiba ay diyaar yihiin. Saasayna ahlu sunnuhu ay rumaysan yihiin. Maaha jannadu wax la abuuri doono, naartu wax la abuuri doono maaha, waa diyaar weeyaan. Habeenka Ramadaan ay bilato, albaabada jannadaa la ballaqaya, waa la furaya, si loo dhiirigeliya addoomaheena saalixiinta inay cibaadada badsadaan. Albaabadii naartana waa la xirayaa, shayaadiintana waa la silsiladeeyaa. Ilahay dhammaantiin ba, ayuha alikhwa walakhawaat, daacadiisa hayna waafajiyo. Waxaan Ilahi subxana wa tacala, ayuha alikhwa, biasma'i alxusna wa sifaat alculaa aynu ka baryaynaa inuu bisha Ramadaan caafimaad inugu gaadhsiiyo iyo nolol, cibaadadana Ilahi subxana wa tacala dhammaan inoo wada fududeeyo. Jazakum Allah khayran. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. In alxamdu lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa dariskeenii ugu dambeeyey kamida duruustii aynu akhrineynay, aynu ka akhrineynay masaajidkan Masjid Alansaar ee magaalada San Diego. Duruustaasi oo ku tacalluqayey fadliga bisha Ramadaan, inagoo akhrinayna axaadiista ama qaybo ka mida axaadiista Alimaam Annawawi raximah allahu tacaala uu ku sheegay kitaabkiisa qiimaha badan ee Riyaad Saalixiinka, inagoo isla markaa ka faa'iidaysanaynaa sharaxa qiimaha badan ee uu axaadiista kitaabkaasi uu ka bixiyey fadiilatu Sheekh Maxamed ibn Saalix Alcuthaymiin raximah llah. Xadiiska aynu maanta ku bilaabaynaa waxa weeyi waa xadiiska Cabdillahi bn Cabaas radi allahu tacaala canhu, oo uu Imaam Nawawi ku soo arooriyey baab uu kaga hadlayo deeqsanida iyo in macruufka la falo, la badsado khayrka fi shahri Ramadaan, iyo khaasatan 10-ka Ramadaan ugu dambeeya. Xadiiskan oo Imaam Bukhaari iyo Imaam Muslim ay isku waafaqeen, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal, Cabdullahi ibnu Cabaas isagii aabihiiba raalli ha ka ahaadee, qaala waxa uu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ajwada annaasi, nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa ka dadka ugu deeqsani badan. Wa kaana ajwada maa yakunu fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil. Nebigu sala allah alay salam sideedaba isagaa ugu deeqsisanaa dadka. Kaana rasul lah sal slam ajwad annaas, isagaa dadka ugu deeqsisanaa. Laakiin nebigu sala allahu alay wasalam deeqsinidiisu waxa ay ugu badnayd xiina yalqaahu Jibriilu, malki Jibriil marka uu la kulmaayo. Oo malku Jibriilna goorma ayuu nebiga la kulmi jiray?
Wa kaana Jibriilu yalqaahu fi kuli leylati min Ramadaan. Malakal Jibriilna nebiga sala allahu alay wasalam wuxuu la kulmi jiray habeen walba oo Ramadaana. Dabeetana nebiga sala allahu alay salam wuxuu la diraaseyn jiray Qur'aanka ayuu la diraaseyn jiray. Sababtaasuu nebiga uula kulmi jiray habeen walba oo Ramadaana. Fala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam xiina yalqaahu Jibriil ajwadu bilkhayri min ariixi almursala. Nebiguna sala allahu alay salam marka uu Jibriil la kulmaayo wuxuu khayrka uga deg deg badnaa dabeesha la diray. Waaye, muttafaqun calayhi. Yacni deg deg wuxuu ka deg deg badnaa oo uu khayrka uga deg deg badnaa sidii dabeesha la diray Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray. Waay, Sheekh Maxamed wuxuu yidhi: qaala almualifu raximah llahu tacaala. Markaa wuxuu ka hadlayaa juudkii buu ka hadlayaa. Juudkuna waa maxay? Waa badlu lmaxbuubi min maalin aw camalin. Deeqsinidu waa inaad bixiso oo aad yani aada baxsato wixii aad jeceshay. Oo qofkuna wuxuu jeceliyey dee waxaa ka mida maalkiisaa ka mida, Allah yusaliimkum, waxaa ka mida yani waqtigiisaa ka mida, camalkiisaa ka mida. Wixii agtaada ku qiimo badeeda jeceshay ood Ilaahay dartii u baxsato ayaa la yidhaha juud, la yidhaha, taasaa deeqsanida. Walinsaanu yajuudu bimaalihi, xoolihiisa ayuu magaranaysaa deeqsani ahaan u bixiyaa, oo qofka faqiirkaa ayuu siiyaa, bal qof aan faqiir ahayn ayuu hadyad ahaan saaxiibkii walaalkii uu jecel yahay ayuu hadyad ahaan xoolihiisa uu ugu deeqaa. Dadka baahanna wuu xidhiidhiyaa. Sidoo kale qofku waxa weeyaan wuxuu ku deeqaa oo dadka uu siiyaa camalkiisa. Oo mathalkii oo kale waxaa tahay mechanic baa tahay, sida gaarida loo sameeyaa taqaanaa. Walaalkaa oo faqiira oon gaariga makaaniga aanu geyn karayn ayaad camalkaagii farsamadii aad taqaanay ayaad magaranaysaa aad siisay. Waxaad ka caawisay dukaankiisa, combyuterkii baa ka kharaabay, walaalkaana lacagu ku geeye ma haysto yani ku soo hagaajiyo. Waxaad tahay nin farsamo yaqaana, waad ka caawisay gurigiisa. Yani waxa weeyaan deeqsinidu yaan la moodinun maalun yaan la moodin, bal ayuha alikhwa alakhawaat, deeqsinida iyo juudku wuxuu soo gelayaa jaahuu soo gelaya. Waxaa tahay nin magaalada laga yaqaano, soo garan maysid, oo dadka magaalada caanka ku ah. Markaa walaalkaa doonaya inuu reer ka guursado ayaa ku yidhi: bal ii raacniyo, reerkan aday ku ixtiraamayaane. Waanad ku kalsoontahay walaalkaa, jaahaagii baad ugu deeqday walaalkaa. Marka deeqsinidu iyo juudku waxyaabo badan ayay soo gelayaan. Waay, kolkaasi nebiguna sala allahu alay wasalam, sida uu Cabdillaahi ibnu Cabaas yidhi, wuxuu kaana rasul lah sal slam ajwad annaasi buu ahaa, dadka ka ugu deeqsiisan buu ahaa. Waay, oo maalkiisa iyo jidhkiisa iyo cilmigiisa iyo dacwadiisa iyo naseexadiisa intaba dadka wuu siin jiray. Wax walba oo khalqiga Ilaahay anfacaya nebigu sala allahu alay wasalam wuu bixin jiray. Laakiin yani shakhsiyadiisu saasay ahayd. Laakiin nebigu sala allahu alay wasalam deeqsinidiisu waxay aad u kordhi jirtay bisha Ramadaan bay kordhi jirtay. Waayo waxa weya bisha Ramadaan waa fursad weeyaan, waa mawsim iimaani ah oo sidaynu hore usoo sheegnay loo baahan in qofka muuminka laga sugaayo inuu acmaashiisa laba jibbaaro oo aad iyo aad uu u dadaalo. Waay, sheekhu wuxu yihi raximah allahu tacaala: addoomaha Ilaahay khayr kala waafajiyey waa kuwa wax walba ugu deeqa oo ay kari karaan walaalahood ugu deeqa. Waay, nebiguna sida xadiiska Cabdillahi bin Cabaas uu sheegayey, waxa weeyaan yani Jibriil baa u iman jiray habeen walba oo Ramadaana, wuxuuna la diraasayn jiray Qur'aanka. Waay, sababtuna waxay ahayd nebigu sal ly slam mid waa ta hore waa inuu Qur'aanku qalbigiisa ku sugma bay ahayd. Waay, ta labaadna waxa weyan waa inuu mudaarasadaasi isagii Jibriil dhex mari jirtay uu ka helo maalinkaa maanta ah ajar uu ka helo. Jibriilna siduu nebiga ugu soo degi jiray Ilaahay baa og. Markaas waxa weeyaan Cabdillahi bnu Cabaas halkani maalinkaa maanta muu sheegin. Nebigu sala allahu alay slam xilligaa uu la kulmaayo Jibriil ee Qur-aanka loo akhriyaayo, nebigu sala allahu alay slam khayrkaa wuu u degdegi jiray. Waaye, wuxuu uga degdeg badnaa khayrka Dabeesha la diray alatii arsalaha Allah caza wajal, dabeel Ilaahay diray. Sheekhu wuxuu yidhi fahiya sariicatun caasifa, yaa dabeel degdegeegu. Yani Cabdullahi bn Cabaas radi allahu tacaala canhu taswiir faniya ayuu inaga siinayaa sidii aynu aragnoo kale nebigu siduu ugu degdegi jiray khayrka. Dabeel socodkeega iyo xawaaraha ay ku socoto wax la qiyaasi kara ma aha. Cabdullahi bn Cabaas wuxuu ina leeyahy radi allahu tacala canhu, nebigu khayrka waxa uga degdeg badnaa dabeeshaasi maxay toleyihiin caasifada ee sariica ah. Waay marka ayuha alikhwa, yani fi lxaqiiqa halkan waxaynu ka dareemaynaa yani sida selafkii ridwan ullahi tacaala calayhim ay bisha Ramadaan ugu dadaali jireen Qur'aanka. Shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan, Ramadaan waa shahru lqur'aan weeyaan, shahru siyaam wa shahru lqur'aan. Waanaad aragtaanoo nebigu sala allahu alay slam Jibriil bisha Ramadaan habeen walba wuu la kulmi jiray, Qur'aankana magaranaysaa yani wuu la mudaaraysayn jiray fi kuli leylatin min Ramadaan bu Cabdillahi bin Cabaas yiri. Walidalika ayaa salafka waxaa laynooga soo naqilay yani qisas xaqiiqatan yani ina dhiiri gelinaya oo ku wajahan sida ay ihtimaamka ay u siin jireen inay kitaabka Ilahi subxana wa tacala ay akhriyaan. Waxaana taqaanaan ayuha alikhwa alakhawaat in culimada salafka kuwo badan oo kamidii ay xitaa joojin jireen maalinkaa maanta ah diraasada cilmiga xadiiska iyo fiqiga. Waxaa laga soo naqilay yani Maxamed bin Shihaab Azuhri, imaamka haweyn taabicigaha waa laga soo naqilay. Waxaa laga soo naqilay Sufyaan ibn Saciid Athawri oo imaam min aimati salaf ahaa. Waxaa laga soo naqilay imaamu daar alhijra alimaam Malik raximahum allahu jamiican, iyo kuwo badan oo culimadii salafka ka mid ah in bisha Ramadaan inta ay joojiyaan duruusta cilmiga ah. Xitaa xadiiska Ibn Shihaab, Maxamed ibn Shihaab Zuhri wuxuu ahaa imaam min aimati alxadiis buu ahaa, laakiin bisha Ramadaan waxaa la yidhi qiraa'ada xadiiska iyo mujaalasada culimada wuu joojin jiray, wuxuuna u banbixi jiray kitaabka Ilaahay. Waanad ku noqon kartaa kutubta taariikhda salafka ka hadashay. Xaqiiqatanna waxaan idinku dhiiri gelinayaa inaad wax ka akhrisataan yani xaal salaf fi Ramadaan maca alqur'aan, maca alsalaa, maca alsadaqa, maca adikr, siday ahaan jireen. Sidoo kale Alxaafid ibn Xajar raximah allahu tacaala ayaa waxa uu soo naqilay in alimaam Shaafici, Abu Cabdullahi Shaafici, in bisha Ramadaan uu Qur-aanka khatimi jiray 60 jeer, 60 jeer inuu Qur-aanka khatimi jiray. Wuxuu kaloo bisanadin saxiix Alxaafid ibn Xajar raximah allahu tacaala uu soo naqilay in Imaam Bukhaari raximah llah isaguna uu bisha Ramadaan 30 jeer uu Qur'aanka uu khatimi jiray. Waay sheekhu Alimaam Nawawi wuxuu soo wariyey xadiiska Caaisha, can Caaisha radi allahu canha qaalat: kana rasuulu llahi sala allah alay slam ida dakhala alcashru axya alleyla waayqada ahlahu washadda almi'zar. Muttafaqun aleyh. Xadiiskaas wuxuu nagu soo mari doonaa meel kale ayuu nagu soo mari, markaa sharxiisa dib baan u dhigi doonaa. Waay allahuma salli calaa Maxamed. Imaam Nawawi wuxuu yidhi baab kale oo la xidhiira Ramadaan, waana baab muhima, ayaynu doonaa inaynu isagana aynu wax ka akhrino. Baabu istixbaab qiyaami Ramadaan wa huwa taraawiix. Imaam Nawawi waa saaleh, wuxuu kani baabu yahay buu yidhi in la istixbaabsaday in bisha Ramadaan qiyaamu Ramadaanka. Markaa wuu fasiray qiyaamu Ramadaanka wuxuu ula jeedo oo wuxuu yidhi wahuwa taraawiix buu yidhi, wahuwa taraawiix, waa taraawiixda weeyaan. Allahuma salli alaa Maxamed. Yani Sheekh Maxamed wuxuu halkan ku yidhi sumiya taraawiix, waxa taraawiix loogu magacaabay qiyaamkan Ramadaan la tukanayo ee dadku ay isku imanayaan. Wuxuu yidhi kanuu yaquumuuna Ramadaan wayutiiluuna alqiyaama walrukuuc wasujuud buu yidhi. Markay tukanayaan salaada taraawiixda bisha Ramadaan waxay dheerayn jireen salafkii taagnida salaada loo taagan yahay, rukuucda iyo sujuudda intaba way dheerayn jireen. Laakiin markay afar ragcadood, yacni bitasliimatayn, maaha in afarta ragcadood la israacinayo, waxa weyn waa afar ragcadood oo laba jeer aad salaamo naqsanayso. Laba ragcadood bay tukan jireen, way salaamo naqsan jireen. Haddana laba ragcadood bay tukan jireen, haddana way salaamo naqsan jireen. Marka afar ragcadood oo ay laba jeer salaamo naqsadeen markay tukadaan iyo qiyaamkii iyo rukuucdii sujuuddii dheereeyey, ayaa sheekhu wuxuu yidhi istaraaxuu, Way fadhiisan jireen, way nasan jireen. Sidaa aawadeed istiraaxadaasi ay qaadan jireen ayaa waxa weeyaan mar walba afar tukadaanba istiraaxo ayaa loogu bixiyey maxay? Taraawiix. Magacu halkaasuu ka yimid ayuu sheekhu leeyahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam, rasuulkii alle waxau yidhi: man qofkii qaama istaaga, maxay u istaaga? Waa macruuf weeyaan, u istaaga salaad iyo taraawiix iyo tahajud. Man qaama Ramadaan iimaanan, iimaan qab uu Ilaahay subxana wa tacala rumaysan yahi, waxtisaaban iyo ajar dalab, gufira waxaa loo dhaafaa lahu isaga maa taqadama wixii hormaray ee min dembihi dembigiisa ah. Culimadu waxay leeyihiin axaadiistan, axaadiista tilmaamtaa in dembigiisa ayaa qofka la dhaafaa, sida ay soo naqileen Annawawi iyo Ibn Cabdilbariyo, waxaa la yidhahdaa waa dunuubta saqaa'irta, laakiin kabaa'irtii waxay u baahan tahay maxay? Waxay u baahan tahay toobad ayay u baahan tahay iyo shuruuddeedii oo lala yimaado. Gufira lahu ma taqadama min denbi, dunuubtiisii hore ayaa la dhaafaa. Yacni makfiradu, ayuha alikhwa, sida Sheekh Maxamed uu meelo kaloo kutubtiisa ka mida uu ku taxqiijiyey raximah llah, macnaheedu maaha dembi dhaaf oo keliya sida dadka qaarkood ay u fahmaan, ee waxan waa dembi dhaaf iyo asturid weeyaan, dembi dhaaf iyo asturid oo Ilaahay subxana wa tacaala dembigii aad gashana wuu kaa dhaafaya, soo garan maysid, aakhirana wuu ku asturayaayoo maxay tolay qiyaamaha dadka hortooda Ilaahay jala wacalaa kugu fadeexadeer maayo. Waa labadaasi arrimood weeyaan, waa inuu dembigii Alle kaa saamaxay uu kaa dhaafay iyo inuu ceebtaadiina asturay, taasaa maqfiro la yidhaha. Waay marka qofkii Ramadaan yani tukadaa ee qiyaamka u kaca, taraawiixda tukadaa, waxa weyn ayuha alikhwa, yani nebigu wuxuu leeyay sala allah alay slam: gufira lahu ma taqadama min dembi. Waana maxay yani waxyaabaha in Ramadaan ay gaarka ku tahay weeyaan. Marka ayuha alikhwa, habeenna ayayna taraawiixda ku dhaafin, habeenna ayna taraawiixda ku dhaafin oo ku dadaal. Waa maalmo tirsan weeyaan ayuha alikhwa, ayaama macduudaat, waa habeena tirsan, waa maalmo tirsan. Haddii aad mashquusho oo taraawiixda masaajidka aad ka soo gaari weydo, guriga ku tuko, guriga ku tuko. Haddii inaad sarjoog ku tukataa ay kugu culustay, fadhid ku tuko. Laakiin sinaba ayuuna fadligaa weyni aanu ku dhaafin inaad bisha Ramadaan aad taraawiixdaasi aad tukato. Waxaana wanaagsan inaad jamaacada iyo muslimiinta aad la tukato, laakiin haddii ay duruufi ay kuu suuro gelin weydo, gurigaaga ku tuko. Haddaad sarajood ku tukan kari weydo, adoo fadhiya ku tuko ayuha alikhwa. Dee in Ilaahay subxana wa tacala dunuubteena dhaafana waa arrinu dhammaanteen aynu wada doonino weeyaan ayuha alikhwa. Waay wa canhu radia allahu canhu qaal, waa Abi Hureyre weeyaane, qaala waxa uu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alay slam yuragibu fi qiyaami Ramadaan min gayri an ya'murahum fiihi bicaziima. Kaana rasul slam, nebigu wuxuu dadka ku boorin jiray oo uu ku dhiirin gelin jiray inay yani qiyaamka Ramadaanka inay u kacaan oo salaada tukadaan, isagoo aan yani si farada iyo waajibnimo aan ku amrayn oo le waajib bay idun tahay, ilan waxaan taraawixda waajib maahe, farad ma aha, laakiin haddana wuu ku boorin jiray. Fayaquul, wuxuu odhan jiray sala allahu alayhi wasalam: man qaama Ramadaan iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbihi. De markaa nebiguna yani Qur'aanka iyo sunnaha marka wax laynagu boori gelinayo ee laynagu dhiiri gelinayo, waxaa laynoo sheegaya wanaagaynu ka helino, ajarkaynu ka helino ayaa laynoo sheegaya. Waayo dabeecada insaanka ayay ka mid tahay haddii loo sheego waxa haddaad camalkaa samayso waxaad ka helayso, waxa weeyaan waxaa ku gelaya xamaasad baa camalkii ku gelaysaa, waxaa ku gelaya camalkii inaad ku dadaasho. Waay nebigu sala allahu alay wasalam, Sheekh Maxamed wuxuu yidhi: waqaama nabiyu sala allahu alay wasalam biasxaabihi, nebigu wuxuu la tukaday asxaabtiisa saddex habeen buu la tukaday, yusallii bihim jamaaca. Saddex habeen ayuu nebigu sala allahu alay wasalam uu la tukaday saxaabadiisa oo jamaaca ahaan taraawiixda uu kula tukaday. Saddexdii habeen kadib ayaa uma ta'ahara, dib buu uga dhacay oo muu iman. Nebigu muxuu yidhi? Waxaan ka cabsaday buu yidhi in laydinku farad yeelo oo dabeetana aad ka caajistaan. Xadiiska Imaam Bukhari, Imaam Muslim baa labaduu soo wariyey. Saddex habeen markuu jamaacadii taraawiixda la tukaday ayaa xalkii ka sugayeen habeenkii kale ayuu nebigu ta'ahara, dib buu uga dhaco, muu iman. Wuxuu ku yidhi: waxaan ka cabsaday buu yidhi in laydinku farad yeelo dabeetana aad ka caajistaan. Taasina waxa weeyaan waa yusriga shareecadda Ayay ka mid tahay. Fatarakahu, uu saasuuna nebigii uu jamaacadii taraawiixda uga hadhay, laakiin saxaabadu way tukan jireen iyagoo yani in alrajulayn wathalaatha awsaacan, oo laba laba iyo saddexdii bay u tukan jireen, lakin jamaacadii weyneed ee nebigu tukanayey markaasi ma jirin. Cumar baa markaa usoo baxay xilligii in markii isagu khaliifka ahaa. Deetana ra'yigiisii waxa weeyaan wuxaa ra'yi thaaqiba ayuu lahaa, musadad ayuu ahaa radia allahu tacaala canhu. Wuxuu markaa doonay inuu saxaabada ku ururiyo imaam keliya, halka ay laba laba iyo saddex u tukanayaan ayaa wuxuu in doonay inuu saxaabada isku keeno oo jamaaco keliya salaaddii taraawiixda loogu tukado. Marka waxa weeyaan Ubaya ibnu Kacab iyo waxaan filayaa waxaa Tamiim Daari, haddii daakiradu Ubaya waan hubaa Ubaya ibnu Kacab, haddii saxaabiga kalena waxaa baan filayaa Tamiim Daari radi allahu tacala canhum ajmaciin, ayuu imaam uga dhigay. Saasay taraawiixdii ay u tukadeen, oo wuxuuna uu ka dalbay inay maalinkaa maanta ay 11 ragcadood inay tukadaan. Marka dadkii waxay ku kulmeen imaamkaasi keliya ayay ku kulmeen. Jamaacadaasi taraawiixduna ilaa zamankii Cumar ilaa maanta, ayuha alikhwa walakhawaat, saasaa loo tukadaa oo waa macruuf yani masaajidda muslimiinta. Waay culimadu, ayuha alikhwa, yani masale muhim halkan inaynu tilmaamno, waxa inoo sharti ahayd inaynaan masaa-isha fiqiga aynaan dhex gelin, lakin waxaan filaya malaha waa laga maarmaan intan la tilmaamo iyo dhowr masaloodo soo socda. Culimadu waxay isku khilaafeen tirada salaada taraawiixda. Marka culimada qaar baa yidhi waa 11 ragcadood, qolo waxay yidhaahdeen waa 13 ragcadood, qolaa tiri waa 23 ragcadood, waa yahay, qolna intaa in ka badan bay yidhaahdeen. Lakin Sheekh Maxamed wuxuu yihi raximah allahu tacaala: waalamru fi hada waasicun, arrinkuu ballaaran yahy oo haddaad 21 ragcadood tukato, haddii waxaan ujeedaa 11, 13, 23, sheekhu wuxuu leeyahy arrinku waa waasico, waxa weyan wax xaraja ma laha. Sababtu wuxuu sheekhu yidhi liana asalaf aladiina ikhtalafuu fi hada lam yunkir bacduhum calaa bacd. Salafkiisaa iskuu khilaafay ee qoloba wax tiri, haddana laakiin iskuma inkaari jirin. Ee kii 11 ragcadood tukadana wuu tukan jiray, kii tukan jiray 13 ragcadoodna wuu tukan jiray, kii 23 ragcadood tukan jirayna wuu tukan jiray. Bal waxa weeyaan dee fi zamani asaxaaba ayuu arrinkaasi dhacay, oo maadaama jamaacadii masaajidku ay sidaasi ay yani raalli ku tahay, waxba kuma jabna. Laakiin sheekhu wuxuu yidhi: ama ida ikhtalafa annaasu, lakiin hadday dadku ay iskhilaafaan, faarujuucu ila asunnati awlaa. Haddii cadadka jamaacadii masaajidku hadday isku khilaafto oy ku heshiin weydo, war ma 11 ragcadood baynu tukanaa mise 23 ragcadood baynu tukanaa? Sheekh Maxamed wuxuu leeyahay: ida ikhtalafa annaasu faarujuucu ila sunnati awlaa. Haddii ay dadku iskhilaafaan, waxaa habboon in sunnaha loo soo noqdo. Dee sunnihii nebiguna sala allahu alay wasalam waxa weeyaan waa inaan magaranaysa maxay to leeyihiin aan laga ziyaadin intii nebigu sala allahu alayhi wasalam uu tukan jiray oo 11 ragcadood ama 13 ragcadood ahaa. Mas'alo, ayuha alikhwa alakhawaat, yani ay dad badan ay seegaan baan doonaya inaan ku baraarujiyo. Masaladaasi waxa weeyaan waa xadiis alimaam Atirmidi raximah allahu tacaala uu soo wariyey. Xadiiskana Sheekh Albani raximah llah ayaa wuxuu ku tasxiixiyey fi saxiixi Tirmidi, wuxuu yihi xadiisku waa saxiix buu yidhi. Xadiiskaasi wuxuu odhanayaa nebigu sal ly slam uu yidhi: man qaama maca alimaami xataa yansarifa kataba allahu lahu qiyaama leyla. Waa xadiis cadiima oo dadka ahlu khayrka ah iyo dadka khayrka jecel ee bisha Ramadaan khayrka ku dadaalaya waa xadiis bushaaro u ah. Bushaarooyinka bisha Ramadaan way badan yihiin iyo albaabada khayrka laga helayo, kana waa ka mid. Nebigu wuxuu leeyahy sala allahu alay salam: man qaama maca alimaami, qofka imaamka la istaagay, imaamka la tukadaa, xataa yansarifa, yani xataa uu ka dhammaysto salaadiisii, imaamku ama 11 ragcadood ha tukanayey ama 23 ragcadood ha tukanayey, haddaad imaamkii taraawiixda tukanayey haddii aad la tukato ood salaaddii aad la dhammaysato, xataa yansarifa, ilaa uu salaaddiisii dhammaystay, kataba allahu lahu, ilahay qofkaasi wuxuu u qoraa qiyaama leyla, qiyaama leyl buu u qoraa. Bareeg yani ajarka subxana wa tacaala, ajarka bareeg.
Ramadaanta ku dadaal. Nebigu sala allahu alay slam wuxuu yidhi: man sala alcishaaa fi jamaaca fakaأnama qaama nisfa alleyl, waman sala alfajr fi jamaaca fakaأnama qaama alleyla kulah. Subxaana Allah. Oo halkaa waxaad ka heshay haddii aad cishihii iyo fajrkii haddaad jamaaca aad la tukatay, qiyaamleyl baad ka heshay. Waa habeenadii taraawiixda weeyin Ramadaan iyo habeen walba. Ramadaan waxaa kuu ziyaada haddaad imaamka la tukato ilaa uu salaadiisii dhamaysanayo, qiyaamuleyl baad haddana heshay. Adugu haddaad qiyaamleylkaaga aad gooni u tukato, qiyaamuleyl kale ayaad heshay. Bal abwaabta khayrku, ayuha alikhwa alakhawaat, way fara badan yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahy in qofka mu'minkii uu xariis ku noqdo abwaabtaasi. Laba masalood baa halkan aan doonaya inaan tilmaamo. Masalada hore waxa weeyaan, dadka qaarkood baa waxay odhanayaan, yani mathalkii oo kale, yani Masjid Xaramka 23 ragcadood baa la tukadaa, Masjid Nabawiga saas oo kale, masaajid badanoo muslimiintu leeyahay 23 ragcadood baa lagu tukadaa. Anuu indhahayga waan ku arkay dhalinyarta yani muslimiinta, jazahum Allah khayr, ee sunnaha ku dadaalaya. Qaar baa markuu imaamku 23 ragcadood tukanayo, haddii masaajidka ku tukanayo sidaa yahay, ayaa markuu yani 10 ragcadood markuu uu imaamku dhameeyo ayuu salaaddii jamaacadii la iskaga baxayaa, witrigiisina dibaddu ku tukanaya ama hadhow guriga ku tukanaya. Qofkaasi, ayuha alikhwa alakhawaat, siday culimmadu ay sheegeen, Sheekh Maxamed baa ka mid ah fataawisa ku sheegay, waxaan saasi qofka yeelay xadiiskani kuma dabaqmayo, waayo imaamkii salaaddii lamu dhamaysan. Si aad ajarka u hesho, xitaa hadduu imaamku 23 ragcadood tukanayo, la dhamayso. Taa weeyaan. Masalada labaad waxa weeyaan waa masale Sheekh Maxamed raximah allahu tacala fataawihiisa lagu weydiiyey, wuxuuna kaga jawaabay mujalladka 14aad safxadda 195. Masaladaasi waxa weeyaan, sheekha la weydiiyey raximahullah, haddii salaada taraawiixda ay laba imaam kala tukinayaan, 11kii ragcadood, yani qaybta hore imaam baa tukinaya, haddana imaam kale ayaa bedelayo oo salaadii sii wadaya. Sheekha waxaa la weydiiyey, yani maadaama labadii imaam ay kala duwan yihiin oo laba imaam ay salaaddii isku bedeleen taraawiixda, xadiiskani nebiga sala allahu alay wasalam, man qaama maca alimaami xataa yansarifa kataba allahu lahu qiyaama leyla, miyuu ajarkaasi miyuu helayaa? Sheekhu raximah llahu tacaala waxa uu yidhi waa wuu helayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi raximah llahu tacaala, haddaan hadalkiisa idiin soo noqilo, faaladii araahu fi hadihi almas'ala, waxaan u arkaa masaladaa buu yidhi inuu qofku uu xafido cala asalaati maca alawali waاthani, maca alimaam alawal wa maca alimaam athani, labada imaamba inuu la tukado, si uu xadiiskaasi nebiga sala allahu alay wasalam ajarka lagu sheegay uu u haleelo. Isbeddelka labada imaam ay isbedeleen, haddii ay meel keliya ay ku wada tukanayeenna, waxa weeyaan, ayuha alikhwa walakhawaat, sheekhu wuxuu yidhi yacni labadii imaam wuxuu siinayaa macne inay imaam keliya ay ahaayeen, waayo waxa weeyaan way isbedeleenuun, laakiin waa salaad keliya, waa mixraab keliya, waa meel keliya. Isbeddelkoogaasi ta'siir kuma laha salaadii iyo ajarkii aad helisay, ee waxa weeyaan waa sidii aad imaam keliya aad ku daba tukatay, ee marka imaamka hore uu dhameeye ha iska tegin ee ka kalena sug, ayuu sheekhu raximahu llahu u leeyahay. Waay. Mas'alada baabka kale ee aan kusoo xigsiinayo waxa weeyaan waa baab aad iyo aad isaguna u qiimo badan oo qof waloo inaga midiba, dee mu'min walba iyo mu'minad walba ay rajaynayaan. Waa baabu fadli qiyaami leylat alqadr. Waa bayaamin, waa baab la xidhiidha fadliga in leylata qadriga loo istaago salaad iyo tahajud loo istaago. Waana rajada qof walba inuu rajaynayo Ramadaan walba aynu nool nahay. Ilahay cimriga hainoo dheeroyo, cibaadada haynagu arsaaqo, camal saalixa Ilahay subxana wa tacala haynagu arsaaqo, diinta iyo ma garanaysaa dikriga Ilahay noo fududeeyo. Waa ididiilo qof wal oo muslima Ilahay ka baryayo inuu habeenkaasi qiimaha badan ee ajirka badan ee fadliga badan ee cadiimka ah in aanu Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ka qadin fadligiisa Iyo ma garanaysaa iyo wanaag habeenkaas uu leeyahay. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: ina anzalnaahu fii leylati alqadri. Inaa anzalnaahu, annagaa soo dejinnay, qur'aankaa loola jeeday, addamiiru yacuudu ila alqur'aan. Qur'aanka annagaa soo dejinnay, fii leylati alqadri, habeenka leylati qadriga annagaa soo dejinnay buu Ilahay yidhi. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: ina anzalnaahu, annagaa soo dejinnay qur'aanka, fii leylati mubaaraka, habeen barakaysan ayaanu soo dejinnay. Waay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man qofkii qaama istaaga ee salaadu istaaga leylata alqadri, habeenka leylatu qadriga, iimaanan waxtisaaban, iimaan qab uu Ilaahay rumaysan yahay, ajar dalab, gufira lahu ma taqadama min danbihi, dunuubtiisa kuwii hore ayaa loo dhaafaa oo Ilaahay uu dembi dhaafaa. Waaye. Intaanan sii gelin, sheekhu wuxuu yidhi leylatulqadriga ayuu nebigu ka sheekeeyey. Sumiyat bidalika liwajhayn, maxaa habeenkaasi leylatulqadri loogu magacaabay buu sheekhu isweydiiyey. Wuxuu yidhi laba siyoodba way noqon kartaa buu yidhi. Alwajhu alawal, wejiga hore waxa weeyaan waa in habeenkaasi ayaa la qadaraa oo la fasliyaa oo la caddeeyaa acmaasha bini aadmigu ay sanadkaasi ay qabanayaan, bini aadmiga iyo keyrkoodba wixii haleelaya iyo wixii ku dhacaya waxay qabanayaan sanadka, habeenkaasi ayaa la qadaraa oo la fasliyaa. Fiiha yufraqu kulu amrin xakiim, siduu Ilaahay subxana wa tacaala uu qur-aankiisa ku yidhi. Wejiga kalena waxa weeyaan, waxaa loola jeedaa leylat alqadr waa leylad iyo habeen sharaf leh weeyaan. Habeenkaasina sheekhu wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku gaar yeelay ummaddan. Wayudkaru buu sheekhu yidhi, waxaa la sheegaa in nebiga sala allahu alay wasalam loo soo bandhigay cumriga ummaddiisa. Dee waa taqaanaano dadkan muslimiinta marka loo qiyaaso umamkii hore cumrigeennu uu gaaban yahy, cumrigeennu uu gaaban yahy marka umamkii hore loo qiyaaso. Dabeetana nebigu sala allahu alay wasalam cimriga ummaddiisa ayuu yaraystay, yidhi waa cimri gaaban, 60 sano, 70 sano ummadda badankeega wuu yaraystay nebigu sala allahu alay wasalam. Dabeetana sala allahu alay wasalam wuxuu Ilaahay ugu deeqay oo Ilaahay uu siiyey leylatulqadriga. Oo leylatulqadrigina waxay leylat lqadri khayrun min alfi shahr, 1000 bilood ayay ka khayr badan tahay. Lama mid aha lama odhan, khayrun baa la yidhi. Leylatulqadrigu waxay ka fadli badan tahay 1000 bilood. Dadka xisaabiya waxay ku qiyaaseen inay ka badan tahay taqriiban 83 sano. Baladba ayuha alakh ayuha alukht, Ilahay caqli buu ina siiyey, bal xisaab 83 sano. Cimrigaagu hadduu Ilaahay 70 sano uu ku siiyo, inta hore dee ciyaal baad ahayd, umaad cibaadaysanayn. Dad badani waxa weeyaan ilaa inta ay soo gaarhayaan 30 jeer, 40 jeer, waxaa laga yaabaaba inay cibaadadoodu yartoo ay ku mashquulsanyiin bal adduunye xasili, carruurta intaana dhiman guri u dhis, carruurta jaamacada ka saar, oo cibaadadu ay ku yar tahay. Soo garan maysid. Dadka qaarkoodna horta dhalinyarnimada ay ku baabi'iyaanba maxay tolay tumasho iyo ma garanaysaa dhalinyarnimo iyo baashaal ay ku lumiyaan. Soo garan maysid. Hadhowna iyadoo yani layska daalo oo xanuunkii batay oo lagu baraarugo cibaadadii iyo salaadii iyo diintii, waxba kuma jabna, waa khayr. Inta aan la dhiman haddii la baraarugo waa khayr. Laakiin xitaa hadduu qofku dhalinyarnimada ku bilaabay diinta oo intaasoo dhan cibaadaysanayey 70 sano, habeen keliya, ayuha alikhwa walakhawaat, bilaahi calaykum ka fikira. Qofka muuminkuna waa inuu noqdo xariis khayrka ku dadaalo. Habeen keliya ood soo jeeday oonad seexan sidii nebiga sala allahu alay wasalam, ood ku mashquulsanayd dikri iyo qur'aan iyo qiyaam leyl iyo khayr iyo sadaqaad baxsanaysay, ayaa waxa ay ka wanaagsantahay 83 sano in la eg. Waa alf shahr, sinabayna kugu dhaafin. Hay odhan waan shaqeeyaa, waxa weeyaan graveyard baan shaqeynayaa. Imaka habeenkaa waxaad sii qaadataa off, shaqada ka sii qaado, in 10-kan dambe Rabadaan off ka sii qaado, khayrkaaga sii ballaangarayso.
Adduunyadu waa maalmo. Rag baa sanadkii hore Ramadaan soomay, maantana xabaal ku jira. Rag baa Ramadaantii hore qiyaamaleylkiiyo taraawiix masaajida ku tukanayay, iminkana sariiraha iyo dhakhtarada ayay jiifaan. Meelaan ku dambayn doono iyo meelaad ku dambayn doontid garan maysid. Cumrigu waa fursad ee ha iskaga ciyaarin, hana noqon kuwa murugooda markuu cumrigu gacmahooga ka dhex baxay. Ee intaad gacanta cimriga ku haysid, shalay ma lihid, berrina ma hubtid. Siday salafku yidhaahdeen, maanta ayaad leedahay, allaxda raahina ayaad leedahay ee cibaadada Ilaahay iyo taacadiisa kaga faa'iidayso. Waay markaa sheekhu wuxuu yidhi habeenkaa leylatuqadriga ayaa la siiyey. Waa saas weeyaan. Axaadiista aan soo dul maro. Xadiiska hore waan iga soo sheegay. Xadiiska labaad waxa uu yidhi wacan ibni Cumara radi Allah, Imaam Nawawi baan u jeedaa, wuxuu yidhi: wacan ibni Cumara radi Allahu canhuma ana rijaala min asxaabi الnabiy sala Allahu alay slam uruu leylat alqadri fi lmanaami fi sabci alawaakhir. Rag saxaabada kamida, saxaabada nebiga kamida, ayaa riyooyin baa lagu tusay, riyaa lagu tusay in habeenka leylatuqadrigu uu ku jiro toddobada habeenee Ramadaan ugu dambeeya, toddobada habeenee ugu dambeeya Ramadaan inuu ku jiro, fi sabci alawaakhir. Faqaala rasuulu llahi sala Allahu alay slam, rasuulkii Ilaahay ayaa yidhi: araa ru'yaakum qad tawaata'at fi sabci alawaakhir. Waxaan arkaa in riyooyinkiinii ay isku waafaqeen in leylatuqadrigu yahay toddobada habeenee Ramadaan ugu dambeeya. Faman kaana mutaxariihaa, kiina doondoonaya ee baarbaaranaya in habeenka leylatuqadrigu ha ka doondoonto fi sabci alawaakhir, tobanka habeenee, toddobada habeenee Ramadaan ugu dambeeya, toddobada dambe ha ka baadhbaadho. Muttafaqun calayhi. Sheekh Maxamed raximah Allahu tacaala sharaxa wuxuu ku yidhi khaasatan xadiiskan: wa hada yaxtamilu annahu inuu yahay kulu caam oo annahu tilka sana faqad. Yani saxaabada raggan kamidii riyooyin bay ku arkeen in leylatuqadrigu ku jiro toddobada habeenee Ramadaan ugu dambeeya. Markaa Sheekh Maxamed wuxuu sharaxa ku leeyahay xadiiskaasi wuxuu noqon karaa in loola jeedo sanad walba toddobada habeenee, toddobada ugu dambeeya, toddobada habeen ugu dambeeya ayuu ku jiraa. Amaba waxa uu sheekhu yidhi aw annahu tilka sanati faqad, in sanadkaasuu loola jeeday leylatuqadriga waxaad ka raadsataan toddobada habeenee Ramadaan ugu dambeeya. Wa calaa kulli xaal buu sheekhu yidhi fahiya fi lcashri alawaakhir min Ramadaan. Waay toddobada habeenee, waxaan u jeedaa 10-ka habeenee ugu dambeeya ayuu leylatuqadrigu ku jiraa. Bimacnaa waa maxay? 10-ka hore iyo 10-ka dhexe leylatuqadrigu kuma jiro, 10-ka hore iyo 10-ka dhexe kuma jiro, laakiin 10-ka habeen ee Ramadaan ugu dambeeya ayuu ku jiraa. Habeenka leylatuqadriguna, ayuha alikhwa alakhawaat, yani waa habeen khayr badan. Si aad ogtihiina, culimadu waxay sheegeen in 10-ka habeenee Ramadaan ay habeenada sanadkao dhan ugu khayr badan yihiin, sida 10-ka maalmood ee Dilxijo ugu horeeyaana ay maalmaha sanadka ay ugu khayr badan yihiin. Waxaynu yidhi 10-ka habeenoo hore iyo 10-ka dhexe leylatuqadrigu kuma jire, 10-ka dambe ayuu ku jiraa. Taa macnaheedu ma aha 20-ka habeenee Ramadaan ugu horreeya waan seexanaya ama waan baashaalaya, TV baan kusoo jeedayaa, internet baan kusoo jeedayaa. Waxaan odhan lahaa, waxaan xusin lahaa naftayda iyo naftiinaba, inkastoo internetka dee wadaadadu khayr badan ay ka helaan, bisha Ramadaan internetka baktiya, waqtigay kaa dilaysaa, Qur-aankay kaa mashquulinaysaa, dikriga xitaa haddaad aqoon iyo cilmi aad ka baadhanaysay, waxa weeyaan bisha Ramadaan iska daa internetka. Marka ayuha alikhwa walakhawaat, in 10-ka hore iyo 10-ka dhexa la seexdo oo la yidhaha 10-ka dambaan sugaya maaha, ee waxa weeyaan dadaalkaaga iminkaba sii bilow oo iimaaniyan iyo ruuxiyan usii diyaar garow iminka si aad uga manaafacaadsato. Wallahu aclam. وعن caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yujaawiru fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan, 10-ka dambe ee Ramadaan ayuu ictikaafi jiray. Wayaquulu, wuxuu odhan jiray: taxaraw leylata alqadri fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan. Waa leylata qadriga waxaad ka daydaydaan oo aad ka baadhbaadhaan 10-ka habeen ee Ramadaan ugu dambeeya. Muttafaqun caleyhi dheh, Bukhari Muslim baa isku waafaqay xadiiska. Wa canha radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaal: taxaraw leylat alqadri fi lwatri min alcashri alawaakhiri min Ramadaan. Rawahu Albukhaariy. Leylata qadriga waxay idinka baadhbaadhataan oo idinka daydaydaan habeenada yani in watriga ah ee 10-ka habeenee Ramadaan. Maxaa loola jeedaa watrigu? Waa 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka. Habeenadaasaa loola jeeda: habeenka 21aad, habeenka 23aad, habeenka 25aad, habeenka 27aad iyo habeenka 29aad. Wa canhaa radia allahu canha. Horta intaasi dhowrkaa xadiis ba wuxuu sheekhu ka yidhi aynu eegno. Sheekh Maxamed wuxuu raximah allahu tacaala, leylata qadriga waxaa lagu sheegay inay tahay fi lcashri alawaakhiri, 10-ka habeenee Ramadaan ugu dambeeya, waxayna aakad sii tahay habeenada watriga ah, 21-kii, 23-kii, 25-kii, 27-kii, 29-ka. Waxay kaloo aad loo sii rajeynayaa inay tahay habeenka 27aad. Egada sheekhu siduu kala saaray, wuxuu yidhi horta waa 10-ka habeen ee ugu dambeeya Ramadaan bay leylatu qadriga ku jirtaa. Waxaa lasii rajeynayaa oo ay aakad tahay tirooyinkaasi watriga ah. Waxaa kaloo aakad ay sii taho lasii rajeynayaa inay tahay habeenka 27aad waaye. Laakiin wuxuu sheekhu yidhi tantaqilu buu yidhi, way guurguurtaa oo sanadkan inay 21-ka noqoto, sanadka dambe 23-ka, sanadka kale 25-ka, oo sanadba waxay tagtaa habeen inay tagto ayaa dhacaysa buu sheekhu yidhi. Waay. Wa canha radia allahu canha, waa Caaisha weeyaane, qaalad waxay tihi kaana rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulki waxay tihi radi allahu tacala canha, kaana rasuulu llahi sala allahu alay slam ida dakhala alcashru alawaakhiru min Ramadaan, haddii 10-ka ugu dambeeyey Ramadaan uu soo galo, nabiga sala allah alay slam axya alleyla kullah, habeenka oo dhan ayuu nooleyn jiray. Wa ayqada ahlah, reerkiisana wuu toosin jiro, isagu uun iskuma koobi jirin cibaadade, reerkiisana wuu toosin jiro, qiyaamaliil ku toosin jiray. Wajadda, wuu dadaali jiray. Washadda almi'zar, guntigana wuu adkeysan jiray. Guntiga muu furan jirine, guntiga wuu adkeysan jiray. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay. Caaisha radi allahu tacaala canha, ayuha alikhwa, waxay saxaabiyad khayr badan oo cilmi badan oo ummadda cilmi badan u soo naqishay. Waxaana jariime iyo dembi weyn ku dhacay mujrimiinta shiicada ee ilaa maanta ceebta ka sheegaya. Waad maqasheen ninka la yidhaha Yaasir Alkhabiith, magaciisa Yaasir Alxabiib baa la yidhaha, Kuwaitiga shiiciga. Xabiib maaha, waa Yaasir Alkhabiith weeyaan ninkaasi. Magaciisa Yaasir Alxabiib bay hooyadii aabi u bixiyeen, lakiin inagu waxaan leenahay waa Yaasir Alkhabiith ee shaqo ka dhigtay inuu um almu'miniin Caaisha radia allahu tacaala canha uu caayo. Oo London buu joogaa, Kuwait waa laga soo eriyey. Yani wuxuu ku hadlay iyo kelmadaho, yani bal nin, ayuha alikhwa alakhawaat, waa shaqi weeyaan, waa shaqi ninka shaqo ka dhigtay xaaskii rasuulka sala allah alay slam iyo hooyadii mu'miniinta. Waxaa yani lasoo sheegay, yani subxaana Allah, wuxuu wadaba in ninkii kansar baa carabka ka dhacay. Kansar xitaa musheekhda ku kamida dhakhtar buu ku jira ayaa la hadlay dhakhtarka, wuu soo baadhay, waa lasoo xaqiijiyey kansar baa carabka ka dhacay. Bal wux uu sameeyaba shaqigaasi waa ninka xaaskii rasuulka sala allahu alay wasalam iyo hooyadii mu'miniinta ee cilmigaa faraha badan inoo soo naqishay radia allahu tacaala canha, yani ka dhigtay inuu iyada caayo, inuu xumaan ka sheego. Abaalkiisii wuxuu noqday in carabka uu kaga dhacay maxay, inuu kansar kaga dhacay. Si aawadeed baa loo baahay in dadka ahlu khayrkaa in la ceebeeyo, culimada ahlu khayrka, dadka diinta u taagan in la iska ilaaliyo weyn, ayuha alikhwa alkhawaat. Waayo yani caaqibadeedu way xuntahay, caaqibadeedu way xun tahay. Waay. Marka Caaisha radi allahu tacaala canha waxay tihi 10-ka Ramadaan ugu dambeeya markuu soo galo, nebigu sal ly slam habeenka ayuu nooleyn jiray. Oo muxuu ku nooleyn jiray, ayuha alikhwa alkhawaat? Dee cibaaduu ku nooleyn jiray. Waxaa la yidhi yani nebigu habeenadaasi 10-ka habeenee Ramadaan ugu dambeeya ma seexan jirin, ma seexan jirin nebigu sal slam. Lagamana hayo nebiga sala allahu alay wasalam in uu habeen kale oo noloshiisa ka mid oo 10-ka habeenee Ramadaan ugu dambeeya aan ahayn inuu habeen cibaado iskugu bixiyo oo habeen cibaado soo wada jeeday, hadyigiisa may ahayn. Laakiin 10-ka Ramadaan ugu dambeeya Nebigu waxa weyan cadceeddu markay dhacdo ilaa waa beriga wuxuu nebigu wadi jiray cibaado. Laakiin sida Sheekh Maxamed raximah allahu tacaala uu sheegayo, yani macnaheedu ma aha inuu salaadun u taagnaa. Dadka qaar baa saa mooda. La, ee waxa weeyaan kaana yunawic alcibaadaat, oo salaad buu u taagnaan jiray, qur'aanku akhrisan jiray, waxa weeyaan dikri buu ku jiri jiray. Bal waxa dhacday in mararka qaarkood xaaskiisa Safiya radia allahu tacaala canha yani intay u timid isagoo yani muctakifa inay yani ula sheekaystay xaaskiisa. Laakiin waa maxay? Khayrun buu ku jiri jiray intaasoo dhan. Aniguna waxaa naftayda aan ku dardaaraya, ayuha alikhwa walakhawaat, idinkana aan idinku dardaaraya, in 10-ka habeen laga faa'idaysto, in yani la sii niyeysto in la ictikaafo oo sunnaha ictikaafka la nooleeyo oo masaajidada lagu ictikaafo, ayuha alikhwa walakhawaat, in habeenadaa lagu dadaalo in cibaado loo soo jeedo, cibaado loo soo jeedo oo qur'aanka iyo taraawiixda iyo qiyaamka iyo dikriga alleh maalinkaa maanta lagu dadaalo. Waay wa ayqada ahla, ahalkiisana wuu toosin jiro, cibaadada ayuu dee khayrku kala qayb geli jiray oo odhan jiray ka qayb qaata, waa inaad la jeclaato ileen reerkaagii iyo carruurtaadi iyo xaaskaagiiyo, waanaad iyagana aad la jeclaato khayrka. Wajadda wuu dadaali jiray, washadda almi'zara, guntigana waa adkeysan jiray. Haddaba guntiga adkeysiga la adkaysanaayo waxay culimadu ku magacaabeen laba macne ayay ku magacaabeen, ay ku fasireen. Xitaa Imaam Nawawi raximah allahu tacaala Riyaad Saalixiinka meel kaloo kamida wuxuu yidhi waa kinaayatun can ictizaali nisa buu yidhi. Waxaa laga kinaayoonayaa inuu nebigu sal lla alay slam uu dumarkiisa ka fogaan jiro, guntiga umuu furan jirin. Saa way noqon kartaa, markaa guntiga muu furan jirin. Waxaa kaloo la yidhi waxaa lagu fasiray inay tahay kinaaya inuu nebigu sala allahu alay salam waa tashmiiruhu lilcibaada, wuxuu u xaydan jiray cibaadada. Waa waxa la guntiga, war guntiga adkayso marka shaqa adag la qabanayo. Soomaalida way tiraa guntiga adkayso, shaqa adag baad qabanaysaa. Marka labadaa tafsiirba waa lagu magacaabay, waa lagu fasiray hadalka Caaishe ah washadda almi'zar, guntiga ayuu adkaysan jiray. Wa canha radia allahu canha qaalat, waxay tidhi kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, wuxuu nebigii allahaa, rasuulkii allahaa, yajtahidu kii dadaalaa fii Ramadaan, bisha Ramadaan, maa laa yajtahidu fii gayrihi. Wuxuu dadaali jiray bisha Ramadaan dadaal aanu dadaalin sanadka intiisa kale. Wa fi lcashri alawaakhiri minhu, 10-ka Ramadaan ugu dambeeyena wuxuu dadaali jiray maa laa yajtahidu fii gayrihi, dadaal aanu dadaalin bisha inteeda kale. Bimacnaa waa maxay? Bisha Ramadaan cibaadadiisa iyo dadaalkiisa wuu kordhin jiray, 10-ka dambe Ramadaanna ugu dambeeyana wuu sii ziyaadin jiray. Marka waa hadyigii nebiga sal alla alay slam, waa hadyigii nebiga in lagaga daydo oo cibaadada la niyeysto, iminka sii niyeysta, ayuha alikhwa walakhawaat. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala biasma'i alxusna wa sifaat alculaa inuu Ilaahay nolol iyo caafimaad Ramadaan nagu gaarsiiyo. Laakiin yani u muraaqooda, xiiseeya, in sii jeclaysta, in masaajidada la fadhiista ha ka daalina, in cibaadada maalinkaa maanta lagu dadaalo ha ka daalina, sii xiiseeya insha Allah biidni tacaala. Qofku markuu qalbi wanaagsan yahayna Ilahay subxana wa tacala wuu waafajinayaa abwaabta khayrka iyo abwaabta cibaadadana Ilahay subxana wa tacaala waa u furaya. Waay rawahu Muslim, Imam Muslim baa xadiiska soo wariyey. Wa canha radia allahu canha qaalat, waxay tidhi qultu waxaan yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, ara'ayta, bal ka waran, in calimtu, haddaan ogaado, ayu leylatin leylat lqadri, haddaan ogaado ha habeenka leylatulqadrigu habeenku yahay, ma aquulu fiiha, maxaan idhahdaa? Taasna waxay kutusaysaa yani cilmi oo keliya caashimay lahayne, waxa weeyaan waxay ahayd caabidad bay ahayd, caamilada hageyna u noqonin, ayuha alikhwa alakhawaat. Nebigii bay la nooleed oo ay aragtay suhdigiisii, oo aragtay cibaadadiisii, oo aragtay iimaankiisii, siduu Ilaahay subxana wa tacala qalbigiisu uu aakhiro ugu jeegay sala allahu alay wasalam ayay aragtay. Marka cilmigun kumay dadaali jirin ee camalkana way ku dadaali jirtay. Waa taa kule nebigii sala allah alay slam, rasuul Allahu, bal ka waran sal alla alay slam haddaan garto oon ogaado habeenka leylatuqadrigu, ma aquulu fiiha. Waa ducaa cadiima ayuu nebigu baryay, ayuu nebigu Caaisho baryayaa ee ha lagu dadaalo ducadaana bisha Ramadaan ha lagu ducaysto. Qaala waxa uu yidhi nebigii alle sala allahu alay wasalam, quulii, waxaad tiraahdaa allaahumma, Allahayo. Allaahumma bimacnaa yaa Allah bay weeyaan. Meel kasta markaad ku aragto allaahumma Bimacnaa yaa Allah, Allahayow, inaka adigu cafuwun waxaad tahay ku wax cafiyaa oo cafis badan, tuxibu waxaad jeceshahay alcafwa, inaad wax cafidaad jeceshahay, ee facfu cannii, ilaahow icafi. Ducadaas lama xafidi karaayo, ducadaas la xafidi kari maayo, hala xafida ducadaasi. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Sujuuddaada, rukuucdaada, bayna alaadaani walilqaam, bacda tashahud, intaanad salaamo naqsan, habeenkii thuluthka dambe, taraawiixda markaad tukanayso, tahajudka markaad tukanayso, ducadaa ku ducayso. Allaahuma Allahayow, yaa Allah, Allahayow, inaka adugu cafuwun waxaad tahay ilaah wax cafiyaad tahay oo cafis badan, tuxibu alcafwa waxaad jeceshahay inaad wax cafido, facfu canii, ilaahu cafi. Cafwiga Ilaahayna, ayuha alikhwa alakhawaat, yacni Ilaahay dadka dunuubtooda wuu dhaafaa, isagoo kari karaayo inuu ku cadaabo, isagoo kari karaayo Alla subxana wa tacala inuu ku ciqaabo, ayuu haddana Ilaahay subxana wa tacaala uu dadka u cafiyaa. Sheekh Sakariya, miyuu waqtiga inaga dhowey? In yar ba aniga lafteeda hadhay markaa idinku dhe idinkuma raajinayo. Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Waay, intaa ku dhimana insha Allah. Waxaan ku darayaa, ayuha alikhwa alakhawaat, baabkani ah waa laba saddex masalood baan ku darayaa insha Allah, soo gaabinayo. Baabu fadli man fatara saa'iman, waa fadliga uu leeyahay qofka yacni qof sooman afuriya. Waay, can Zayd bn Khalid Aljuhaniy radi allahu canhu can nabiy sala allahu alay wasalam qaala, waxa uu yidhi nebigii alle sala lla alay slam: man qofkii fatara afuriya saa'iman qof sooman, waay, qofka afuriyo qof sooman, kaana lahu mithlu ajrihi, waxaa loo qorayaa oo isagan la siinayaa qofkaa soomanaa ajarkiisii oo kale ayaa la siinayaa, hayra annahu laa yanqusu min ajri asaa'imi shayun, iyadoo qofkii soomanaana soonkii ajarkii soonkiisa aan laga nuqsaaminayn. Ka wax afuriyey, qofkii qof sooman afuriya, waxaa la siinayaa maalinkaa maanta ah qofkii soomanaa ajarkiisii oo kale. Kan soomanaana ajarkiisii Ilaahay waxba ku noqsoomin maayo. Ayuha ikhwa akhawaat, Ilahay waa kariim, subxaan Allah, Ilahay waa kariim, khasaa'intiisu waxa weeyaan lama qiyaasi karo, dhammaad ma laha. Laakiin waxaa loo baahan yihuun inaynu quluubteenna aynu u jeedino dhinaca Ilaahay, inaynu ajarka isaga aynu ka dalabno, inaynu quluubteenna aynu subxaana wa tacaala dikrigiisa aynu ku camirno ayaa loo baahan yahy. Rawahu Tirmidiy wa qaala, waxa uu yidhi xadiidun xasanu saxiixun buu yidhi. Waay, bedelkoo kale yani salafka dabcan mawduucaas in imanka ka hadli kari mayno, laakiin salafka kuwo badan oo kamidii bisha Ramadaan cajiib bay ahayd sidai ugu dadaali jireen inay dadka ay quudiyaan oo cunto siiyaan. Cabdillaahi bni Cumar radi allahu tacala canhu waxaa laga soo wariyey inuu habeen walba markuu sooman yahay uu soo kaxayn jiray agoon iyo masaakiin la afurta, agoon iyo masaakiin la afurta. Waxa weeyaan waa ajarkaasi ayuu doonayaa radia allahu tacaala canhu. Innagana waxa loo bahay, ayuha ikhwa walakhawaat, inaynu ku dadaalno yani inaynu dadka afurno. Waxaana yani masaajidada in afur lagu sameeyo way fiicantay. Waxaa kaloo fiican yani imanka waxaynu ka nimid dhul lagu dhibaataysan yahay dalkeenii. Qof walba inaga mid wuxuu leeyahay qaraabo gaajaysan buu leeyahay, ayuha alikhwa walakhawaat, ama qaraabo dhow ama qaraabo fog. Waxaa laga yaabaa yani $100 ood reerkii ugu hagaajiso inay afurinayso dad aan tiro lahayn, adiguna aad ajarkaa aad ku helayso. Marka qofka muuminku inuu khayrka baadhbaadho oo khayrka doondoono ayaa loo baahanyay. Masale ku tacalluqda in afurinta qofka sooman, sheekhu wuxuu yidhi: wakhtalafa alculamaau fi macnaa qowlihi sala allahu alay slam. Culimadu waxay isku khilaafeen macnaha qowlka nebiga, qofkii afuriyo qof sooman maxaa loola jeedaa? Way isku khilaafeen buu sheekhu yidhi. Wuxuu yidhi marka qolaa tiri muraadku waxa weeyaan waa qofka qof sooman ku afuriyo xitaa wax yar. Qof sooman haddaad xabad timiro siiso ajarkaa waad helaysaa buu ayay culimada qaarkood yidhahdeen. Culimo kale iyagu waxay leeyihiin waa inaad ku afuriso wax dharginaya, saxan bariisa iyo waslad hiliba iyo xabad muusa.
Wax calooshiisii u buuxinayo u dhargi oo dharginaya inaad siiso. Labadaa qowl baa loogu kala baxay. Fasiridda qowlka nebiga ee ah sala allah alay slam, qofkii qof afuran, qofkii qof sooman afuriya waxaa la siiya ajarkiisoo kalea la siiya. Qola waxay tihi haddaad wax yarad siiso, timir, xabad timirna ahaatee, ajarkii waad helaysaa. Qolna waxay tihi may, waa inaad caloosha u buuxiso, aad cunto uu ku dhargaayo oo xitaa laga yaabo inuu xitaa suxuurta kaga maarmo, waa inaad siiso. Sheekhu wuxuu yidhi laakiin daahirka xadiisku wuxuu ayidayaa qolada tiri ajarka waad helaysaa xitaa haddii xabad timiraba aad ku afuriso. Waxaan arkay, subxana Allah, dad yani khayr badan iyadoo masaajidka lagu afuraayo cuntiyo beriis yar la keenay, ayaa haddana xilliga afurka aadaanka ayaa waxay kusoo beegayaan timir buu sidaa, dadkii Soomaliya waxay xabad u dhiibayaan. Waa maxay? Waa ajarka dalabkiisa weeyaan. Dad baa waxa weeyaan aan kari karin inay cunto badan masaajidka keenaan, waxa weeyaan saxan saambuusuu keenaya. Waxaasoo dhan waxaa laga helaya, ayuha alikhwa alakhawaat, in ajar baa laga helaya. Soo garan maysid? Marka sheekhu wuxuu leeyahay daahirka xadiisku wuxuu ayidayaa in ajarka aad helaysid xitaa haddii xabad timira aad qofkii aad ku afuriso. Walihada yanbaqi lilinsaan, wuxuu yidhi waxaa habboon sida aawadeed inuu qofku uu ku dadaalo inuu dadka sooman uu afuriyo, inuu ku dadaalo, khaasatan buu yidhi maca xaajati asaa'imiin wa faqrihim, khaasatan marka dadka soomani ay ma garanaysaa ay yihiin dad baahan. Waxaan subxana Allah yani waxaan ku arkay caado la yaab leh dalkan Imaaraadka ayaa sanadkii 2009kii ayaan ku soomay ilaa 20 cisho. Waxay leeyihiin caado xaqiiqatan la yaab la yaab la yaab leh oo caado islaamiya. Bisha Ramadaan habeenkiis maalintay soo gasho ayaa taambuugyo akhi intee laaleeg ayaa masaajidada laga hortaagiya. Sadiquuna ayuha alikhwa, taambuugyada qaarkood musallaha way ka wen yihin, musallahaasi way ka wen yihin. Saa cunto nooc kasta waa loo dhigayaa dadka, cabitaan qabow, timir, bariis, hilib. Bal waxaan arkay in masaajidada dadka jaarkii ay masaajidada ay cunto keenaan. Waa caado fiican oo ajarkaasi lagu helayo. Inaguna ayuha akhawaat aynu kala qayb galno, ama masaajidka cunto la keeno, ama walaalada dad aad taqaano aan ma garanaysaa yani baahan aad guriga ku casuunto, amaba dadkii qaraabada aad tahayne aad haydena dalkii joogay inaad ku saacido ayaa loo baahan yahay. Dabeetana sheekhu wuxuu sheegay ictikaafka ayuu sheegay Imaam Nawawi. Waa kitaab isaguna yani la xidhiidha yani in Ramadaan iyo umuuraheega. Can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala waxau yihi kana rasuulu llahi sal ly slam yactakifu alcashra alawaakhira min Ramadaan. Nebigu sala allahu alay slam wuxuu ictikaafi jiray 10ka habeenee Ramadaan ugu dambeeya. Muttafaqun calayhi. Wa can Caaishata radi allahu canha ana nabiya sala allahu alay wasalam kana yactakifu alcashra alawaakhira min Ramadaan. Nebigu sala allah alay slam wuxuu ictikaafi jiray 10ka habeen ee Ramadaan ugu dambeeya ayuu ictikaafi jiray, xataa tawafaahu allahu tacala, ilaa Ilaahay oofsaday oo dhintay. Uma dabeetana ictakafa, waxaa ictikaafay aswaajuhu, dumarkiisii, min bacdihi, isaga dabadii. Muttafaqun calayhi. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala waxa uu yidhi kaana nabiyu sala allahu alay slam yactakifu fi kuli Ramadaan 10 ayaam. Ramadaan wuxuu ka ictikaafi jiray Ramadaan walba 10 cisho. Falama kaana alcaam aladi qubida fiihi ictakafa 20 yowma. Markuu ahaa sanadkii uu dhintay ayaa wuxuu ictikaafay nebigu sal ly slam 20 habeen. Rawahu Lbukhaariy. Sheekhu masalada uu ka hadlay, laakiin waqtiga ayaan inoo saamaxayn. Waa in ictikaafkana lagu dadaalo oo masaajida lagu ictikaafo. Qofka muctakifkaana waxaa loo ogol yahay inuu u baxo xaajaadkiisa daruuriga. Haddaan cunto masaajidka loogu keenin, cuntadii wuu u baxayaa. Hadduu masaajidku aanu musqul lahayn, inuu xaajadiisa soo guto waa u baxayaa. Haddii ay jinaaba ku dhacday oo meel masaajidka lagu maydhaa aanay ku olin, waa u baxaya, xaajaadkaasi u baxayaa daruuriga ee lagama maarmaanka. Laakiin waa inuu cibaadada Ilahi subxana wa tacaala uu ku mashquulo oo uu ku dadaalo. Waay, waxaa kaloo aan idin xusuusinaya, ayuha alikhwa alakhawaat, xadiiska Abi Ayub Alansaari radi allahu tacaala canhu oo nebigu uu yidhi ana rasuula allahi sala allahu alay slam qaala waxa uu yidhi man saama Ramadaan, qofkii Ramadaan sooma, uma atbacahu sittan min Shawaal, ee raaciya 6 maalmood oo bisha Shawaala, kaana ka siyaami dahri, Wuxuu la mid yahay sidii qof soomay sanadka oo dhan qof soomay ayuu la mid yahay. Ayuha alikhwa alakhawaat, rawahu Muslim, Imaam Muslim ayaa xadiiska soo wariyey. Marka bishan Ramadaan soonkeyga markaad dhamaysato, waxa aad ku darsataa 6 cisho oo Shawaala. Yani laakiin haddii qalle lagugu leeyahay, horta waana qallihii aad dhamayso. 2 cisho ayaa Ramadaan kaa tegey, labadaa cisho soon. Ila Nebigu wuxuu yihi sal lla ly slam: "Man saama Ramadaan", qofkii Ramadaan sooma, thumma dabeetana. Laakiin qofka 28 cisho soomay ee 2 cisho lagu lahaa, dee Ramadaan ma wada soomin. Ee qallihii lagugu lahaa dhammee, uma dabeetana atbacahu raaciya sittan min Shawaal, 6 maalmood oo Shawaal ka mid a, kaana ka siyaami dahri, wuxuu la mid yahay sidii qof yani sanadkao dhan soomay ayuu la mid yahay. Waay, waxaan filayaa waa iska dhammaad weeyaan. Baab masalo keliya ayaan doonaya inaan raaciyo haddii ay noo saamaxdooyina. Haddii cajaladu dhamaatana oo dhamaatay, haddii kale waa ka gaadhsiin doona masaladaas. Waay, waan helay. Masaladan kusoo koobay, aan kusoo dhamaynaya, ayuha alikhwa alakhawaat, waa xadiiska Nebiga sala Allah alay slam ee tilmaamaya in qofka sooman uu carabkiisa jawaarixdiisa ilaaliyo. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, waxa uu yihi: qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulka alle wuxuu yidhi: idaa kaana yowmu sawmi axadikum, hadday uu midkiin maalinta uu sooman yahay, falaa yarfuth, ayuuna hadal xun oo faaxisha ku hadlin, walaa yaskhab, ayuuna qaylinin. Fain saabahu axadun, hadduu qof caayo, ow qaatalahu, ama uu la dagaalamo, falyaqul, ha yidhaahdo, inii saa'imun, waan soomanay ha yidhahdo. Muttafaqun caleyh. Marka ayuha ikhwa akhawaat, yani ha layska ilaaliyo iyadoo la sooman yahay in la qayqayliyo, in hadal xun lagu hadlo, in wax la xanto, in been la sheego. Waxaasi soonkaaga way nuqsaaminayaan. Sidaa aawadeed waa in laga fogaado. Salafkiina waxay odhan jireen markay sooman yihiin: masaajidada aanu ku xoroonaynaa oo soonkayga ayaanu ka ilaalinaynaa wixii fasahadinaya. Marka ayuha ikhwa akhawaat, Ilahi subxana wa tacaala Ramadaan hayna gaadhsiiyo, khayrkana hainoo fududeeyo. Jazakum Allah khayr. Waxaan kaloo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa imaamka masaajidka, guddida, walaalaha yani soo qabaqaabiyey yani xalaqaadkan, iyo in saaxiibkay iyo walaalkay Zakariya mar walba cajadaha duuba, saaxiibkay Cabdiweli masaacidkiisa ah. Dhammaantiinba jazakum Allah khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. حياكم الله، حياكم الله، حياكم الله.